Cabdallaan ku yara noqonayaa. Ustaad Cabdallah, soo dhawow. Waxaan qaybta hore haddaynu qoyska kaga yara nimaadno, waxaan u gelayaa qaybta caruurta, ubad haldoor ah. Caruurteenu qoyskan guuleysanaya ama lamaanayaasha waxyaabaha loo guursanayo mid ka mid a maaha hadafka ugu weyn, laakiin mid ka mid a waxaa ka mid a, yani ahdaafta waxaa ka mid a loo guursado in Ilaahi subxaana watacaala yani awlaad kala dhex dhiga lamaanaha si bulshadu usii taranto. Haddaba lamaanahan guuleystay haddiiba Ilaahay awlaad siiyo, muhiim maaha, yani maaha shardi lamaana kastoo guuleystay inay awlaad helaan, maaha shardi. Lamaanayaal baa guuleysanaya aan awlaad lahayn. Awlaadu maaha shardi lagu guuleysto, laakiin waxa weeyaan mid ka mid a yacnihii waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala in la guursado uu ka dhigay, yani waa waxyaabaha guurka yani loo jideeyay, laakiin ma aha hadaftaana ila fahma. Lamaanaan awlaad lahayn baa guuleysan kara, lamaanaan awlaad lahayn baa heer gaari kara. Caaisha radiallahu canha iyo Nabilahi Maxamed sal alih wasalam labadooduba awlaad iskumay dhalin, haddana lamaanayaal guuleystay bay ahayn. Nabiga sal slam Caasha wuxuu ka geeriyooday isagoo raalli ka ah, oo marka la weydiiyo lagu dhahdo dadkaad ugu jeceshay, Caaisha leh. Marka hadaf baad gaari kartaan, waad guuleysan kartaan, lamaanaha dunida ugu wanaagsan baad noqon kartaan, jannadana kuwa ugu horeeya haddaydan xataa awlaad lahayn. Awlaadu guusha ma keento, laakiin waa mid ka mid ah sababaha iyaduna. Waayahay, Ustaad Cabdallah, soo dhawow. Caruurta haddaba haddii qoysaska Ilaahay subxana watacaala awlaad dhex dhigay ee awlaadda siiya, Ilahi subxana watacaala awlaadda ha u barakeeyo, kuwan awlaad haysan Ilahi subxana watacaala awlaad saalixiin Allaha ku arsaaqay. Caruurteenu maxay uga baahan yihiin waalidkooda? Yani waalidka guuleysta saana awlaaduna u guuleysato oo ay haldoor u noqdaan, maxay waalid ubadku u baahan yihiin? Ubadkan iyo qoyskan guuleystay yani maxay iskaga baahan yihiin? Soo dhawow, ustaad.
Waayahay, bismillaah. Aad baad u mahadsan tahay. Jamaahiirta nala socotana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum baan leeyahay, soo dhowaada. Barnaamij runtii aad iyo aad u xiiso badan weeye. Waa sax oo qoys lamaano kastoo guuleystaa khasab maaha in ay magaranaysaa guushooda ku salaysan tahay inay carruur haystaan iyo in kale. Carruurtu waa hibo iyo deeq xagga Alle ka timaado, ciduu doonu siiya, ciduusan dooninna ma siiyo. Doonitaankiisu waa xikmad, doonid la'aantiisuna waa xikmad. Marka Alle subxaana watacaala cidda uu awlaad ku rasaqo oo uu siiyo, horta waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayaa dhammaan dadka halkan ku jira iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba inuu Alle subxaana watacaala awlaadda u hagaajiyo, awlaad baariyiina, khayr qaba, insaanka wax u tara, muslimiinta wax u tara. Runtii ciyaalkayga markay yaraayeen ducada ugu badan Alle ka baryi jira waxayd: Ilaahay kuwo bini aadamka anfaca ka dhig. Ma aha xitaa muslimiinta, bini aadamka anfaca Rabbi ou ka dhig. Arrin baa muhiima oo aad iyo aad aan rabaa inaan yara dul istaago. Qoyska guulaystay oo ma garanaysaa dhammaan waxyaalihii aynu soo tilmaamaynay leh, gaaray hadafkaa gaaray, waxa la hubaa carruurta ay soo saarayaanna ay tahay carruur helay. Haddaba aan ku noqdo baahiyaha ilmahu ama carruurtu leeyihiin waa maxay? Carruurtu leeyihiin fahamno, waxaynu arkaynaa siday isugu xidhan tahay, maxaa la yidhahdaa, isfahamka qoyska iyo guulaysashada qoyska iyo say u daboolayaan baahiyahan carruurtu leeyihiin. Carruurtu waxay leeyihiin baahiyo jireed waynu wada garanayno, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dhar, hadday noqoto hooy, hadday noqoto wax alla wixii jirkoodu u baahan yahay. Baahi jireed weeye. Waalid kasta duruuf kasta ku jira, inta badan waxay isku dayayaan waalidiintu inay baahidaa jireed ee ilmuhu leeyahay ay u buuxshaan, hadday dhar noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Baahiyaha kale ilmuhu leeyahay waxaa ka mid ah baahi nafeed. Naftiisu baahi bay leedahay, jirkiisu baahi u leeyahay ayay naftiisu baahi u leedahay. Ilmuhu wuxuu leeyahay baahi caqliyeed, caqligiisu iyo garaadkiisu wuxuu leeyahay baahi ay tahay in loo buuxsho oo ma garanaysaa. Wuxuu leeyahay, ilmuhu waxay leeyihiin baahi ruuxeed, ruuxdoodu waxay u baahan baahi bay leedahay oo u baahan in Allihii abuuray lagu xiro, la baro, maxaa la yidhaahdaa, xiriirkiisa sidii u wanaajin lahaa loo toosiyo. Waayo waa noloshu waa maxaa la yidhahdaa, miisaan u baahan dhinac walba inuu ka toosnaado. Marka baahiyada kaleete carruurtu leeyihiin waxaa ka mid ah baahi bulshadeed. Baahiyaha dhammaan ilmuhu leeyahay, haddii qoysku aanu ahayn qoys guulaystay, isfahmaya, isdareem, iyaga dhexdooda naxariis iyo kalgacal iyo isu damqasho iyo isu dhimrin, isfaham, isu dulqaadad, ma garanaysaa, qofba qofka kale waxa uu ka haddaanay jirin, waxaa la hubaa In baahiyahan badan ee carruurtu leeyahay aanay meesha ka baxayso. Waana runtii tada ugu badan ee markaynu qurbaha anigu weliba aan aad u arkay isfahmwaaga qoysaska dhex yaalla inay si toosa oo toosa oo toosa u saameeyaan carruur badanna noloshooda u baabado, ugu dhammaadaan xabsi, ugu dhammaadaan suuqa, ugu dhammaadaan dhibaatooyin badan oo aan kasoo noqon lahayn. Waalid baahiyaha ilmuhu leeyahay, baahiyaha ilmaha naftiisu leedahay, waa barnaamij dhammaystiran. Waa barnaamij aan buuggayga kan sida ilmahaagu kuu maqlaa aan uga hadlay. Daqiiqadaha yaran haysto waxaan kusoo koobi kara maaha. Waxaan dul istaagayaa baahiyaha nafeed ee ilmuhu leeyahay. Waxaa ka mid a inuu dareemo in la jecel yahay, inuu dareemo maxay? In la jecel yahay. Waxaa jirta qiso cajiib oo buuggayga ku jirta, qisooyinka buugga aan kusoo qaata ka mida. Wiil ayaa hooyadiis iyo aabihiis wax kasta u sameeyaan, wuxuu jecel yahay oo dhan bay u iibshaan, laakiin wiilkani marna kamuu maqal waalidkiis inay jecel yihiin, kamuu maqal. Sidaa daraaddeed maalin iyo ciid ah isaga iyo hooyadiisoo wada socda ayay hooyadiis dhar qurux badan usoo iibisay. Markaasay markay jidka kusoo socdeen ayuu wuxuu ku yiri hooyadiis, "Hooye, waxaan u malaynayaa inaan qofna ijeclayn, inaan qofna ijeclayn." Markaasay hooyadii waxay tiri, way yaabt, arrin ma garanaysaa, filan waay bay ku noqotay. Markaasay tiri, "Hooy, waan ku jecelnahay, miyaadan arag waxaan kuu samaynay, miyaadan arag?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, weligiin igumaydan oranin waan ku jecelnahay." Jacaylku waxaa la yidhaahdaa waa sida cadarka ama barafuunka. Haddii aan udugiisa cidina ma ogaan karto. Hadduu halkaa dhale isaga jiro ma ogaan karo, cidina ma ogaan karto inuu udgoon yahay iyo inaan udgoonayn. Sidaa daraaddeed baahiyaha nafeed ee ilmuhu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu dareemo in la jecel yahay, inuu dareemo in loo sheego, in loogu celceliyo intaasoo goor ugu yaraan maalintii, inuu maqlo, inuu waayo baahi ay naftiisu leedahay weeye inay hesho. Waxaa jirta xasiloonida guriga iyo toosnida ilmaha xiriir aad iyo aad u cajiiba ayaa ka weyn. Waxaa jirta jaamacad Kuwait ku taala mar ay samaynaysay baaritaan ayaa waxay soo qaadatay dhalinyaro aad u tiro badan ayaa hal su'aal oo isku mida la weydiinaya oo la yiri, "Waxa ugu wanaagsan ee aad gurigiin waalidkiin ka filaysaan maxay yihiin? Baahida ugu badan aad qabtaan?" Dhammaantood intoodii badnayd hal jawaab bay bixiyeen oo ah, "Waxaanu jecelnahay guri xasiloon, aabe iyo hooyo isfahmaya, nolosha isla jaanqaadaya, hadaf ka wada leh, hiigsi leh, meelay gaarayaan wada leh, isfahmaya, iyagu isu dhimrinaya." Dhammaan waxyaalahaasoo dhammi waxay saameyn toosa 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 ugu leeyihiin ilmaha guulaysashadiisa nolosha iyo guuldarradiisa. Ilmaha inay qoyskani barbaariyaan oo soo saaraan barbaarin wanaagsan, ahmiyaddeedu maaha yani muhiim maaha inay dhaqaalo badan haystaan, muhiim maaha inay hanti badan haystaan, muhiim maaha inay aqoon badan leeyihiin, laakiin waxaa muhiima inay isfahmayaan, nolosha isla jaan qaadayaan, carruurtooda say u barbaarinayaan ogaanayaan, baahiyaha carruurtoodu leeyihiin ogaanayaan, aragti ay wada wadaagaan oo barbaarinta leeyihiin, iyo arrimo badan oo la xiriira oo ma garanaysaa arrintan soo hoosgelaya. Maadaama aanu ahayn barnaamij barbaarinta keliya ah, intaasaan runtii rabay inaan tilmaamo si aanan arrinta ugu sii tiigsan waqti badan u gelin.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, ustaad.
Waa ka baxay.
Shukran, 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 shukran. Waad mahadsan tahay. Waalid guuleysta ilmuhu muxuu uga baahan yahay? Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, mawduucyo badan ka dhalanayaan. Sida ustaadku sheegayna wax fara badan fara badan baa hoos soo hoosgalaya. In yar haddaan ka sameyno khulaaso yar ama soo koobno, waalidka guuleysta inta iyagu isku baahan yihiin in kasii fara badan waxa u baahan ilmahooga. Yacni in ilmuhu waxay u baahan yihiin, carruurtu, inay labadooda waalid guuleystaan, sababtoo ah ilmaha yaryari cidda ay ku daydaan ee macalinka koobaad waa waalidkiisa. Cidda ay u arkaan inay dunida ugu wanaagsan yihiin waa waalidkiisa. Hadduu waalidkiisu xun yahay, isaguna wuu ku dayanaya. Sida aawadeed, waalid lamaane, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay si uu haldoor u noqdo inaad wanaagsanaatid. Sida aawadeed, haddii aad sawj tahay oo aad maqlaysid, si aad u noqoto lamaane wanaagsan oo ubad wanaagsan soo saaraya, Xaaskaaga ha ku hormaagin ilmahaaga. Inankaagu berri isaguna hooyadiisan dhashay ayuu ku hormaagayaa. Waxaan xaadir u taagnaa oon garanayaa qisa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah gabadh baa waxay maagtay ilmaheedii yar ay dhashay. Kadib markay ilmaheedii maagtay ayaa ilmaheedii wuxuu ku yidhi, markuu aabba yimaadaan kuu sheegaya ha ku dilo sidaadii. Imagine, yacni saameyn bay igu yeelatay kelmadii. Ilmahaasi muxuu arkay? Aabbo u tirinayo hooyadii. Dabeetana wuxuu moodayaaba hooyadan in la dilayo. Haddaad gabar tahay, aad xaas tahay, haddaad doonaysa lamaana guulaysato, gabadh guulaysato, yacni guulasheeda ku guulaysan noqotid, si kastood u xanaaqsan tahay ood sawjkaaga ugu xanaaqsan tahay, kama mid aha guusha inaad ilmahaaga yar ku, yacni xataa iskaba daacay ama maagis ama wax kale, xataa wejiga inaad u ururinayso inaad ilmahaaga u tustid. Markaad se soo doonanayseen, markaad isguursanayseen, markaad sheekeysanayseen, ilmaha yar waxba kama ogeyn. Sidaa aawadeed ilmaha yar nolosha uu u baahan yahay in yacni aad tusaale ugu noqonaysiin, isaguna waa waxa aad idinka arkoon buu samaynaya. Sidaa aawadeed u noqdo tusaale, u noqdo haldoor. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay waalid uu ku daydo, waalid quraan akhrisanayo haldoora, waalid ficilka isaga ilmo yaro wuxuu u baahan yahay ficilka isaga loo diray intaan loo dirin uu arkayo waalidkii oo samaynaya. Sidaa aawadeed ubadka si ay haldoor u noqdaan waxay u baahan yihiin waalid haldoor ah, lamaane haldoor ah. Ilaah subxana watacaala dhammaanteen haldoorin ha inaga dhigo. Inaad ilmahaaga tiraahdo kac quraan akhriso, waxaa ka qurux badan inaad tirahdo kaalay quraan wada akhrisanay. Marka intaanad ilmahaaga haldoor ka dhigin, lamaane noqda idinku haldoorin. Waa khulaasada maxay ahaydeen su'aasheenaas. Waxaan u tegayaa haddii Allaha wadala ogolaado su'aalaha waxaan jeclaysanaya inaan soo gaagaabiyo maadaama waqtigu dheeraanayo. Insha Allah Ustaad Mubaarak, haddii qaybta awlaadu aad bay muhiim u tahay. Waxaan in badan maqlaynaa waalidkii oo leh ilmahaygu ima fahmaayo, ilmahaygu sidan uu yahay. Wax fara badan baa jira oo inaga khaldan. Ilahi subxana watacaala ha ina saxo. Su'aashaan marka adiga ku weydiinaya ustaad waxay tahay, qaab nooceeya ayay waalidka guuleysta, lamaanaha guuleysta ee haldooriintaahi, qaab nooceeya ayay ilmahooda ula dhaqmaan? Sidee bay jecel yihiin ilmahooda ay ula dhaqmaan? Qaabkee bay ula dhaqmaan? Bal waalid, insha Allahu raxmaan, inaad ka faa'iidaystaan jeclaysanaya su'aashaas. Qaababka ilmaha markaad doonaysa inaad lamaano guulaysta tihiin, ilmahaaguna uu haldoor noqdo, qaababka loola dhaqmo ee dadyowga guulaystaa qaabka ilmahooda iyo iyagu u wada dhaqmaan, insha Allahu raxmaan. Soo dhawow ustaad.
Aad baad u mahadsan tahay ustaadanada. Waa su'aal weyn. Jawaabteedana aan isleeyahay waxaad ugu tegeysaa buugga ustaadka, Ustaad Cabdallah, "Sidee ilmahaygu ii maqlaa", oo aan ciwaanka unbaa "Sidee ilmahaygu ii maqlaa". Waxa weye sidee horta laysku maqlaa, laysku fahmaa, gurigu uu qurux badnaadaa, ubadku, waalidku ubadku siduu ula dhaqmi lahaa. In badan oo kamid ah hadda uu tilmaamayay waad dareemeyseen inaad gudideenna waan rajeynayaa. La dhaqanka siduu ilmaha ula dhaqmayo waxaa ka horeysa, ustaadkuna buuggiisa chapter dhan buuba uga dhigayba. Waalidka horta wuxuu halkani ka bilaabmaya waalidka laftiisa horta inuu horta isagu barbaaro oo u baahan. Waalidka ilmaha quruxda badan soo saari karaya, ilmo guuleysta, noloshana wax aan culays ku noqon wax kusoo kordhiya, u diyaarsan caqabaadkeeda iyo turunturooyinkeeda iyo turxaanteeda inuu babac dhigo. Waxaa sameeya waalid fahansan aqoonta barbaarinta. Barbaarintu inaanay ahayn korin keliya inaanay ahayn, laakiin ay barbaarin ay u baahan tahay barbaarin ilmaha in la barbaariyo, laakiin aan la korin. In badan oo kamid ah waxaad maqashaan korinta ilmaha, sida hadda sheekadii hadda ustaadkuna uu ka sheekeynayay. Cuntaa loo keenayaa, calalaa loo xidhayaa, dhar baa loo xidhayaa, iskuulkii baa la geenayaa, waxbarashaa laga yara bixiyaa. Ilmaha jaanib un laga korinaya. Barbaarintu laakiin korin ma aha. Barbaarintu waxay u baahan tahay in ilmaha la barbaariyo oo jawaanibta kala duwan ee uu ka kooban yahay oo dhan laga koriyo. Way ka mid tahay mid ka mid ah waxay ramihi uu xuseeyey ustaadku hadda, in cawaadiftiisa qofku jaanib dhan oo cawaadif uu leeyahay dareemo oo ka xoog badan baahiyaha kale. Baahidii mushkiladan waxa weeye waa caalamka gudeed aad uguma baraarugsan, caalamka dibadeed baan aad ugu baraarugsanahay. Ilmahan waxaa leeyahay, "Oh, ilmahan uu yarahaagaasi korriimo fiican ma helin, jirka hadduu xanuunsado qandhuu yeelanaya, waa la dareemaya, cusbitaal baa la geenaya." Laakiin caalamka dhan ee gudeed ee qofkan ku jira ee macnawiyaadkiisa iyo nolosha siduu u arkayo iyo nolosha siduu ula falgelayo iyo saamaynta ku yeelanaya, waxa weeye waran ma naqaano, wax waran ka hayna ma jirto. Marka waalidka Ilmahoodu guulaystaan ama waalidka guulaystay, calaamadaha ay leeyihin waxaa ka mid ah inay barbaarinta aanay u arag inay tahay wax yaroo korina, laakiin in barbaarintu inay jawaanib leedahay, jaanib ruuxeed in ilmaha laga koriyo, iimaaniyaadkiisa laga koriyo, jaanibka mahaaraadkiisa laga koriyo. Waa noloshan way adag tahay markuu ilmaha banbaxo. It's very tough. La dhiilgaray intuu la dhiilgaraynaya loo baahan yahay inaad barsii bartid siduu mas'uuliyad u qaadi lahaa, siduu qofka ku xadgudbay isaga celin lahaa, siduu marka uu khalad galo uu qofka kale iga raalli u dhigi lahaa, siduu dad kula dhaqmi lahaa, sidee tiimo ku sameyn lahaa, sidee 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 sidee. Mahaaraad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ilmaha la baro jaanibkiisa fikreed in la dhiso, imaankiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa la dhiso. Cuntadan iyo waa sax, cuntadan ma yaraysanayo, maaha wax yar ma odhanayo in ilmaha cunadiisa iyo caafimaadkiisa iyo meeshuu seexan lahaa iyo arrimahaas dhan la qabto, arrimo aad u wanaagsan weeyaan, laakiin dhinac keliyaad ka shaqada ka qabanaysa. Jaanibkan kale oo dhan baa isna muhiima oo ah inaad ilmahaaga aad garaadkooda iyo nolosha siday ula falgelayaan u fahmi lahaayeen, sunanteeda iyo qawaaniinteeda. Xikmad baa inaga wada buuxda, laakiin ilmaha markaan canaanayno baan u sheegay qiyamka anigu aan aaminsannahay ee nolosha siday ku wanaagsanaan lahayd, qofku ula falgeli lahaa, uga dhex mashaakisheeda uga dhex bixi lahaa. Qiyam weye, qiyam, qiyam, qiyam. Wax kastoo diintu ina fartay waa qiyam, waa qiima la bara ilmaha, loo hoga tusaaleeyo, looga sheekeeyo. Ma la sameeyo, inta badan lama sameeyo. Marka ilmaha la garaacayo unbaa lagu qaylinayo, unbaa talooyin fara badan oo sida sun oo kale ah. Suntu talada hadday badato waa sun, dawo maaha. Dawada laftigeeda haddaad garanaysaan, yani markaad iska badiso dee sun bay kugu noqonaysaa, overdose baad gaaraysaa. Marka jawaanibtaas oo dhan baa u baahan, jaanibka mahaaraadka, jaanibka cilaaqaadka, jaanibka cawaadifta, jaanibka jawaanibtaas oo dhan. Arrinta labaad, waalidka guulaystay carruurtooduna guulaystaan waa waalid ilmahooda garanaya, aqoonoo leh, ilmahooda barasho aqoonoo leh. Maxaan uga jeedaa aqoonoo leh? Ilmahana way kala baahi duwan yihiin. Sidan uga hadlaynay fahanka lamaanaha inay intaasoo guulaystay ama astaamay leeyihin, waxaa ka mid ah inay ilmahooda horta bartaan. Ilmahani calaamad ay bixinayaan. Kooda macalinka noqon karaya waad ka arkaysaa, ka hogaamiyaha noqonaya waad ka arkaysaa, ka u baahan qalbigiisa iyo niyadiisa iyo in la dhiso waad ka arkaysaa, kalsoonidiisu bay yara yar tahay. Intaasoo calaamad ilmahana signals bay kuu sheegayaan. Ka waxbarashada ku adag tahay, berigood inagu damiin iyo qof waxaynu kala naqaanay, qof damiin iyo qof maaragtay fahmadiisa fiican tahay, laakiin maanta waxaa la ogyahay qof damiina ma jiro, laakiin baahiyahooda ilmaha kala duwan. Marka waalidka wanaagsan wuxuu ku baraarugsan yahay ilmahani inay baahiyahooda kala duwan tahay, in maaragtay habkay wax u bartaan kala duwan tahay, da'aadooda inay kala duwan tahay. Ilmuhu da' waliba mashaakisha waaweyn inay haysto waxaa ka mid ah in 20 jirkii 2 jirkaan doonayna isku soo barbaarno. Hadihi mushkila. 2 jirkii ayaa waxaad ku hor cananaysaa iyo 4 jirkii waxaad ku hor cananaysaa 20 jirkii. Qaab u baahnaa in loola macaamilo oo u baahan fahmida kuriyada, iyaduna waxay tahay baab dhan oo dee aan laga goyoona runtii, dee kumanaan kuna buu laga qoray, intaasoo koorsooyin laga bixiyo. Anaguna waxyaabaan macadka PhD center ku bixina ka mid ah in mashaakiisha weeyaan. Ilmaha waa kala wax duwan yihiin, habka u bartaan baa kala duwan, da'doodaa kala duwan, intelligence-koodaa kala duwan, midba waxbuu ku wanaagsan yahay. Haddaad ilmo waxaa la yidhahdaa barbardhig baynu inta badan sameynaa oo waxaa leeyahay maxaa ilmo kan qur-aanka uu ku wanaagsanaaday 8 jir buu ku dhameeyay, maxaad ugu dhameyn weyday? Hadi mushkila. Maadkii inta muu ka keenay, maxaad ku keeni weyday? Waa mushkilad weyn. Ilmahana mid waliba waxbuu Ilaahay ugu talagalay, intelligence-koodaa kala duwan, sida faraheenu fingerprintigan u kala duwan yahay, iyaguna fingerprintigooda iyo habka ayay u kala duwan yihiin. Eeg, waxaa la yidhahdaa haddii bahalka la yidhaahdo kalluunka badda ku jira inta la soo saaro, isaga iyo mukulaal lagu barantiisiiyo geed inay wada koraan, dabcan kalluunku meel codlu dhacaya, kalluunku meel codlu dhacaya. Laakiin ka waran haddii mukulaasha iyo kalluunka lagu barantiisiiyo biyaha dhexdooda, yaa horumaraya, yaa guulaysanaya? Dabcan waxaa guulaysanaya kalluunkii baa guulaysanaya. Way qof walba biyaha wuxuu leeyahay Ilaahay sibuu u abuuray, wuxuu ku maaragtay hogaamiya ku jira, mid waxaa ku jira intelligencekiisu aad u sarreeya, mid waxaa ku jira dadka la dhaqmi karaya, mid waxaa ku jira, way kala duwan yihiin. Bimacnaa waxaan rabaa inaan fahamka soo dhaweeya in ilmaha horta la fahmo siday u kala duwan yihiin, in waqti lala qaato, lala sheekaysto ayay ku iman karaysaa in la fahmo, taasay ku iman karaysaa. Inta kale malaa ustaadkan u daynayaa, laakiin waxaan idin leeyahay, aan runtii idinku dhiirigelinaya inaad buugga ustaadka aad soo iibsataan. Amazon oo kale waad ka heli karaysaan, deegaamada Soomaalida in badan oo kale kamida waad ka heli karaysaan. Buugga Sidee Ilmahaygu Ii Maqlaa waa mid kamida. Anigu barbaarinta in ka badan Ku dhawaad 200 oo buug aan ka akhriyay barbaarinta runtii, oo Carabi iyo Ingiriisi iyo waxba isku jira. Af Soomaaligu way ku yar yihiin inaad hesho buug af Soomaaliya oo barbaarin ka hadlaya oo aad u wanaagsan. Mid ka mid ah ustaadkan waan uga mahadnaqay, qaybna waan ka ahaa dadkii ka warhayay maaragtay buuggana jeclaysanayay inuu soo baxo ayaan qayb ka ahaa. Marka buugga inaad akhrisataan wax badan baad ka ogaanaysaan oo ku saabsan su-aasha hadda ustaadadu ay weydiisay, aanan waqtiga kaga gayoon karin inaan ka wada jawaabo. Waan ka baxa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ustaad Mubaarak, Allah yardak caleyk. Ustaad Cabdalle buuggiisa wax badan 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 buu kaga hadlayaa tarbiyadda iyo ilmaha, insha Allahu raxmaan. Ilaahay kuwa naftooda awalan tarbiyadeeya, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, kadibna awlaadooda tarbiyada Ilaahay naga dhigo biidni Illaahi alkariim. Caawa waxaynu u diyaarsannahay inaynu taqriiban, maadaama sanadkii cusbaana ku jirno, inay nolosheena wuxuun ugu yaraan ka bedelna insha Allah, inaynu guryaheenu qaabkii hore ahaayeen hadday wanaagsanaayeenna sii wanaajina, haddii ay maxay ahayday yaro liiteena aynu insha Allah kor u qaadno biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaynu hadda joognaa guntiga gabagabadii, waxaa la gaarayaa in su-aalihii dadka insha Allah. Waxaan horta ka codsanaya walaala Samiira dadka su-aalaha haya inay usoo qoraan oo deetna hadhow tula Samiiraan ku wareejinayaa ay noo soo gudbiso su-aalaha qoraala. Inta aanan su-aalahaas u tagin, laba su-aalood oo keliya taa igu dhiman in ustaadinta inaan weydiiyo. Ustaad Mubaarak iyo Ustaad Cabdalle, intaana labada midba hal su-aal baa igu dhiman oon kusoo gabagabeynayo. Aan u taga Ustaad Cabdalle, ma jiraan walaalo wax su-aala oo yani wax su-aal adigu ma haysaa Ustaad Cabdalle? Soo dhawow. Miya xaggaaga wax su-aala jiraan waxaadna weydiinayso waxaad bal soo hadday jirto wax su-aalo kaloo harsan intaana su-aasha ugu dambaysa ee halkan iigu qoran ku weydiin. Ustaad Cabdalle, soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayaad noo daadihisay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan ogaalkiina iyo maqalkiina aan uga mahadnaqo Ustaad Mubaarak Haadi doorkii uu ku lahaa buuggan Sidee Ilmaha Kuu Maqlaa, oo runtii la odhan karo waan wada qornay, waayo ma jiro cutub buugga ka tirsan oonan kala doodin, oonan kala sheekaysan, oonan kala hadlin, oonan isla eegin oo isla sixin. Marka runtii si deeqsinimo ah ayuu maxaa la yidhahdaa buugga soo bixidiisa isaga iyo asxaab badan oo qaaliyaba uga qayb qaateen. Waana buuggan insha Allah rajaynaya inuu Allah subxaana watacaala dad badan noloshooda sida uu tayada iyo carruurtaydaba wax badan uga bedelay, waalidiin badan oo koorsooyinka siinayna uu maxaa la yidhaahdaa uga bedelay. Runtii arrinta su-aashaydu anigu aan isleeyahay way mudnayd in la dul istaago oo laga hadlaa waxay ahayd arrinta ah dareemidda iyo ahmiyadda ay barbaarintu u leedahay jiritaanka ummaddeena iyo doorka haweenka ama gabdhaha qaaliga ee waxbartay ee ku yeelanaya. Waayo innagu waxaynu dabeecad ahaan nahay bulsho qofku uu keligii naftiisa horumarinteeda iyo baahidiisa daboolideeda xoogga u saaro, laakiin ay inagu yar yihiin dadka kale wax la jecel. Marka doorka haweenka gabdhaha waxbartay ee barnaamijkan iyo barnaamijyada la mid ah, ma garanaysaa, aqoonteeda leh, suurtagalnimada sidii barnaamijka kan runtii mustaqbalkeena dhabta ah loo baahin lahaa, door intee leeg ayay ka qaadanayaan gabdhaha waxbartay mawduucan fahamsan sida nad adigoo kale? Su-aasheedu wataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ustaad. Su-aashaad waxa weeyaan gabdhaha wax bartay door intee leeg bay ku qaadanayaan programyadan? Saasaan u fahmay, soo ma ustaad?
Ahe.
Allah yardaak caleyk. Waxay ka qaadan
Malaa su'aal kalena ku raaciyo, labadaba isku qaado.
Taada waan u tegaya ustaad, haye, taada waan u tegaya.
Hay.
Haye.
Insha Allah.
Waxaa la gaaray qaybtii su-aalahayga, tayada waan u tegaya insha Allah. Ustaad, waxay ka qaadan karaan waxaan u malaynaya horta inkastoo de qoysku mar walba uu yahay labada qof oo markay hooyadu boos buuxiso haddaanu aabihiina booska kala buuxin ay dhantaalmayso, haddana mar walba 80% inay qaybta dumarku yacni xoog badnaanayso, maadaamay tahay iyadu murabbiya al um, maadaama hooy gabadha Ilaahay u dooray barbaariya inay iyadu koobaad noqoto oo iyadu uga dhowdahay ninka intay wax barbaarinay intay gabadha barbaarinayso. Sida awadeed inaynu helno dad dumar u badan oo Nolosha dhabta ah, xayaatada dhabta ah ee islaamiyan, maadiyan dhab ahaan u fahma, dabeetna bulshada saameyn ku yeesha, qoyskooda saameyn ku yeesha, teeda nafteeda. Waxaan ugu baahanahay si aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad fariin ugu dirayaa hadday jiraan, yacni ama imika intayna dhegeysanaysa ku jiraan, gabdhaha i dhegeysanaya ku jira, waxaynu u baahannahay, waxaynu joognaa xilligeen wax bedeli lahayn. Ma jiro nebi inoo imanaya. Nabilahi Maxamed sal alay wasalam wuu dhintay. Waxaan leeyahay kelmadii uu yidhi Abubakr Asidiiq: "Man kaana yacbudu Muxamed fa ina Muxamed qad maat, waman kaana yacbudu lilah fa ina Allaha xayun laa yamut." Kii Maxamed caabudaya wuu dhintay, kii Ilahay caabudaya Ilahay wuu nooliyey. Sidaa wadeed nebi imanaya ma jiro. Caaishana way tagtay, Khadiija way tagtay, dhammaan way tageen. Maanta waxaa taagan risaaladii Nebi Maxamed. Sida ragga ay waajib ugu tahayba inagana inoogu tahay waajib inaynu diinta xambaarno oo aynu ummadda gaadhsiino, inaynu bulshadeena u horseedno wanaag. Sidaa aawadeed waad uga saameyn badan tahay, waynu uga saameyn badannahay haddaynu haweennahay bulshadeena, negative iyo positive labadaba. Haddaan rabo inaan xumaan gaadhsiiyana waan uga saameyn badanahay, haddaan rabo inaan gaadhsiiyo wanaagna waan uga saameyn badanahay. Sidaa aawadeed waxay ku yeelanayaan door aad iyo aad u muhiima, walaal, haddaan su'aashaada u yimaado, aad iyo aad u muhiima. Waayo markaan gurigayga dhex joogo, guriga aan anigu dhex joogo, intaasoo qof oo kalaa jooga. Ninku markuu banaanka ku maqan yahay, anigu waxaan hayaa caruurtii, waxaa ii imanaya dadka guriga jooga, waxaa ii imanaya intana kale ku nool. Dhaqankaan la yimaado iyo qaababkaan anigu keeno ayaan wax ku bedelaya halkuu ninka banaanka isagu joogo. Markaa ta saameyn ahaydey gabadhu ku saameynaysaa ka badan. Waxaan u baahanahay gabdho diiniyan iyo maadiyanba dhisan. Sidoo kale waxaan u baahanahay rag maadiyan iyo diiniyanba dhisan. Waxaanu u baahannahay maanta mujtamaceenu uu inoo baahan yahay, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, inaynu helno dhalinyaro. Culimadeena maanta dalka joogta, meel kastay joogaan, bedel iyo dibadba, hadday maanta booskan ka baxaan ay ku jiraan dadkii bedeli lahaa oo rag iyo dumar bala baa laynaga rabaa. Ilahi subxana wataala inaga soo saaro muthaqifiin rag iyo dumar bala, insha Allah raxmaan. Annagana kuwayow doorkooda ka soo baxa Allah naga dhigo. Ustaad, soo dhawow. Mubaarak. Ustaad Mubaarak muudkuu ku jiraa walaale, muudka ka yara qaadayin. Raxmay, haddaad maqlaysaan ama Samiira, Mubaarak haddii muudka ka yara qaado walaalo.
Waayahay, inta Mubaarak inoo soo gelayo, waxaan uun rabay ujeedka aan su-aasha ka lahaa oo ah, runtii waxaan dareemayaa inay sida Nada ay sheegtay la joogo xilligii aan samayn lahayn isbeddel dhab ah oo ummaddeena ku samayn lahayn. Hadalkaygii horaan ku furtayna wuxuu ahaa, haddaynu doonayno ummaddeena nolosheeda inaynu isbedesho, waa inaan bedelnaa sida aynu jiilalka soo socda u barbaarinayno. Marka inuu bilaabmo kacdoonkaas, inuu bilaabmo aragtidaas bulshadeena ku dhex faafaysa. Haweenkuna sida Nada tilmaamtay waa furaha kacdoonnada haweenka haya. Marka inuu arrintaasi inagu dhex baahdo, wax kasta carruurta iyo barbaarinta ubadkeenna waa waxa ugu qaalisan, waxa ugu qaalisanna aynu u hurno. Ujeedkaasaan rabay inaan uun tilmaamo. Nadana si qurux badan bay uga jawaabta, aadna waan kaaga mahadcelinaya.
Allah yardaak caleyk ustaad, Allah yardaak caleyk. Haye ustaad Mubaarak, haddaad maqlayso soo dhawow, Allah ku sharfo.
Haa, cafwan, telefoon baan qabtay iga soo dhex galay, iga tuuray meesha. Qodobkii baan isna ku socdaa, soo maaha su-aasha ahayd?
Haa walaala.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaa jira qodob marar fara badan aan si anigu uga jawaabo marka ayna qabsato, laakiin aan jeclaan lahaa inta badan koorsooyinka waxaan bixinaa ku saabsan barbaarinta iyo isbeddelka nolosha iyo guurka iyo inka badan 30 koorso baan ku bixinaa aadka PhD Center. Dadka ugu badan inta badan runtii yimaadee qaata, laga yaabo halkan xitaa haddaynu ku jirnaba iyo meel kastoo kaleba oo runtii wax lagu baranayo, wax lagu kororsanayo, iyo coachinka iyo waxyaabaha isbedelada aynu maaragtay inay aan isleenahay wayna gaadhsiinayaan inaynu qaadanayno oo dhintooda badan, iyo duruustii xitaa shareecada barashadeedii dumar baa u badan, ragga aad bay u yaryihiin. Way jirtaa in aynu meelo kala duwan oo kale oo raggu u badan yihiin inaan isku dayno inaan kelmadda gaadhsiino, wax u sheegno, laakiin inta badan waxaan la yidha tacaalaa ama aan idhaahdo aan la tacaala odhanina, aan idhaahdo inta badan waxaan dareemaa in duruusta markay habluhu ay qaataan ay raggii isjudhiiba isku daya inay ku bedelaan, oo halkaa dhibaato ka timaada mararka qaarkood.
Su-aasha marka, maadaama hablihii u badan yihiin inaan doonayno nolol cusub iyo guri cusub iyo mustaqbal cusub iyo xadaarad cusub iyo Soomaali cusub inaynu sameyno, ubad wanaagsan la soo saarno, guryuhuna inoo qurux bataan, hablihiina ay yihiin dadka ugu badan ee wax qaadanaya, ee wax baranaya, ee wax kororsanaya, koorsooyinka kororsanaya, raggiina ay ku yar yihiin. Cidunbaa xogtii qaadaysa, cidunbaa culayskii qaadaysa. Marka culayskaana inta badan ragga haddaan lagu duldhacaa. Marka sidee baad is leedahay gabadha maanta wax kororsatay, ka soo qaadba maanta odaygeedii maanta la dhegeysanaynin fahantay, ama dhanka kaleba ninka maanta wax fahmay ayna dhegeysanaya laakiin xaaskiisu aan maanta inala joogin, sidee baad is dhihi karaysaa way ka yaraynaysaa inaanu isla markiiba kula boodin inuu isbedelo qofkan uu la nool yahay wixii uu soo qaatay? Inagu mararka qaarkood inaga isilowna, adigu maxay kaa bedelaysaa, maxay kuu sheegaysaa? Isma nidhaahno mararka qaarkood qofkii bayna damcana nagu soo dhacaya, qofkii kale een la nooleen ayaa nagu soo dhacaya isbeddel u baahan. Arrintaa sidee baa is leedahay waa loo cilaajin karayaa, ama dadkan xogta inoo qaadaya, wacaalka iyo xogta faraha badan inoo qaaday, sidee baad dhihi karaysaa xogta way sida ugu wanaagsan ay u adeegsan karayaan weeyaan, aanay mushkilad iyadu lafteedii aanay keenin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Xaqiiqatan waxa weeyaan su'aal muhiim ah oo annaga eegan mar badan qabsata. Inta badan markaan sameynayno koorasyada arrimaha qoyska, baa lecture baad sameynaysaa. Lectureki markaad sameyso, badanaa anigu waxaan u sameeyaa ama aniga iyo kooxdeed waxaan u sameynaa dumarka. Marka lectureki markaan u sameyno gabdhihii, gabadhi way tagaysaa, gurigii bay tagaysaa, lecture waxay rabtaa inay noloshii bedesho qoyska. Hadha way soo noqonaysaa, waxay odhanaysaa, maxay tahay, ninkii lama fahmayo, ama noloshii ma wada fahmayno, ama wax alla wixii bay rabtaa inay hirgalaan, haddana ma suurtageliso. Xaqiiqatan waa run. Haddaba aniga su'aashaada uga faa'iidaysanaya caawa, qaabka ay gabadhu saameyn ugu yeelan karto dhigeeda kale, waxaan rabaa inaan idila wadaago dhowr qodob oo simbali ah. Bini aadamkan aad isguursateen eed isku timaadeen, nin iyo gabadh midku doona ha noqdo, waxaa jira laba habdhaqan baa jira oo qof kastaa laba habdhaqan buu leeyahay sidiisaba. Labada habdhaqan uu leeyahay, mid waxa weeyaan abuur marnaba aan ka tegi karin, yacni habdhaqan qofkan yacni fitriyan uu wato oo aan ka tegi karin. Hadday ka tagtana yacni uu u baahan yahay waqti dheer dheer ama in badan badan la sabro, iyo habdhaqan fudud oo qofkani maxay ahaday u baahan yahay dulqaadasho yar, tusaale yarna loo sameeyo. Xataa adigoona amrinba dadka qaar inaad tusaale intaad samaysid aad maxay ahaday hadda tan hore ka qaadanayo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, carruur yar baan haysanaa. Guriga markaad timaado ilmahaagu in ilmaha carruurtaada qaar waxay ku maqlaan wax orod samee, dabeetana ma sameynayo, waad ku celinaysaa, orod samee, ma sameynayo. Waxaa laga yaabaa inaad wiig ku wado orod samee oonu sameyn. Ilmaha qaarna adigoon sameeyba odhan inuu hal ficilu kaa arkay inuu ku dhaqaaqo, taasina ku weynaanaa. Markaa sidaa awadeed markaad la maane war fiican heshid, eed xog wanaagsan heshid, eed gurigaaga tagtid, awalan ha isku dayin inaad qofkan adiga dhigaaga inaad bedeshid, waayo waxay nagu jirta shakhsiyadeena difaac wax la yiraahdo. Ma ogolin qofku inuu shakhsiyadeena bedelo, qofna qof kale ma ogolaanayo inuu bedelo. Laakiin qaab yaroo simbali baa jiro loo bedelo, ah inaad adigu naftaada bedesho, inaad adigu isweydiiso waxaan laguu soo sheegay habdhaqanadan, horta adigu maxaad ka hirgelisaa, horta adigu maxaad kaga dhaqantaa, horta adigu maxaanad kaga dhaqmin. Adigu wixii aad ku dhaqantay inaad sii xoojiso, dabeetana samayso. Lambar laba, wixii aan adigu aanad la imanin adigu horta inaad la timaado. Tusaale ahaan, markaad soo heshay muxaadaraadkii, wax fiican soo heshay, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah buuqa. Waxaad tihiin dad yacni laba qof oo labadiinuba buuq badan, qaylo badan. Adiga ninkaagu markaad guriga uu yimaado, xilli dambe yimaado, wuu kugu qayliya, adiguna sidoo kale waad ku qaylisaa. Example, yacni waa dabeecad yaro ay dumarku leeyihiin, waad qaylisaan. Maanta waxaa lagu dhahaa isku qaylininaa, isdejiya. Kadibna ninkaaga qaylada badnaa waxaad rabtaa inaad qayladii ka jarto. Awalan adigu qaylada jar. Markuu caawa 10-ka habeenimo ama 1-da habeenimo soo gelayo, isku day inaad qabatid, dabeetna aanad ku bilaabin, aanad la hadal, aanad oran maxaad xilligan u timid. Adigu inaad habdhaqanadaadii si tartiib ah u bedeshid, dabeetna isagaa odhan doona xalay waadigii markaad xilli dambe timid kuugu qaylisay, caawa talo maxaa jira? Isagaa ogaan doona isbeddel inuu jiro. Wad waxaa laga yaabaa salaadaanu tukan lamaanahaagii, adigana waxaad rabtaa inuu salaada lamaanahaaga tukado. Adigu ku hor tuko, ciyaalka wada kici, wada tukada, dabeetna gacmaha kor u taaga, Ilaahay wada barya. Qofkan raadee adigoon ficliyan u tusin, laakiin saameyn ku yeelan raadeyn, ficliyan u raadee, indhihiisa wax tus. Waxay indhuhu gooyaan bay maxaa la dhihi afkuna, yani waa tii la odhan jiray, waxay indhuhu gooyaan ba afkuna deeqamse yani la cunaa. Sabadood qofkan ficliyan tus. Haddii cidi amar wax ku sameynayso, Nabi Maxamed sal alay slam fi qaswat alxudaybiya markii uu rabay inuu loo diiday inuu soo cimraysto ee heshiiskii uu galay yidhi saxaabadii orda xeerta waa kuwii diiday ku dhaqaaqi waayey. Maxay tiri Umu Salama? Adigu samee bas. Ficilkii uu sameeyey way ku daydeen. Sidaa wadeed ficil kastood rabto nolosha qoyskaaga inaad ku bedesho, adigu ibda, adigu bilow. Dhaqaalaha qoyskiina waxa ka jira problem, ma saving garaysan, adigu safetyga bilow, adigu ficilka samee. Qodobka labaadaad ku daraysaa ha noqdo duco. Waxyaabaha lagu yacni wanaagsanaado waxaa ka mid ah qofkaaga laxa jecla ka qaba. Intaad odhanayd bedel, adigu waxba ma bedeli kartid. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Ilahi subxana watacaala baa yidhi, Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Cidduu Ilaahay doonaya isagu baa hanuuninaya, adigu qofna ma bedeli karaysid. Sidaa wadeed u ducee, Ilaahayow dhe. Nabi Maxamed sal slam axad alcumrayn buu u ducaynaya, Ilaahu labada Cumar mid ka mid a soo haday. Marka u ducee qofkaaga rabta inaad saameyn ku yeelatid. Ficilka markaad la timaado waxaa tahdaa wamaa tawfiiqi illaa billaah, kadibna gacmaha kor u taag, Ilaahay bari, u ducee. Waxaan garanayaa qiso gabadh baa iga sheekaysay, anigu maan arag. Ninkaas waxaa nin balwad leh, aad buu u balwadaysan jiray markasta, yacni qof waxaa soo caba oo soo sarkhaamo oo isagoo habeen walba sallan buu iman jiray. Kadibna gabadhiisuu garaaci jiray. Gabadhu kama tagto, gabadh caabidada bay ahayd. Xaafadoodii baa xanaaqday, waa la wada maagay, reerkoodii waxay dhahdeen ka soo bax, kama baxdo. Gabadhii waxay samaysay mar gurigay gashaa, waxa laga yaabaa dumar badan ay maqlayeen inay dhahdaan doqon bay ahayd. Mararka qaar qofku inuu Rabbi dartii yacnihii wax badan uga tagaa wanaagsan. Gabadhi way markuu intay soo fadhiisatay salaad tukato ayay gacmaha kor u taagtaa. Ninku markastay ducaysanayso intuu soo ogan jiray, nayahay mada habaaraysaa? Markaasay tiraa, mee, waan kuu ducaynaya. Markaasuu, haddaad i habaaraysana Ilaahay kaama aqbalo, haddaad ii ducaynaysana Ilaahay haya aqbalo. Wuu iskaga tagaa. Gabadhii ducadiisay u wadi jirtay. Akhiir maalinkii dambe waxa dhacday, qisaas waa reality. Maalinkii dambe waxa dhacday gabadhii inuu ninkeeda u yimid. Dabeetana wuxuu ku yiri, waxaan doonaya inaad i barto sida loo weysaysto. Way yaabtay, way u qaadan weyday. Weysadii bay tustay, way u weysaystay. Kadibna wuxuu ku yiri, sidaan u tukadaa. Salaadii bay tustay, wuu tukaday. Maanta waxa weeyaan mid ka mid ah culimada, yacnihii culimada adduunka mid ka mid uu maanta ninka yahay, ama culimada Soomaaliyeed mid ka mid ah weeyaan. Maxay ku mutaysatay? Ficliyan, yani may amrin waryaa khamriga daa, waryaa waxaan daa, dadka lama maago, dadka yacnihii waxaan daa, noloshaada xataa ilmaha dhashay daa horan. Laakiin waxaa tirahdaa wallahi way fiicnaan lahayd. Ereyada xataa tafaa'ulkaa samee, tashaamka iska daa, waxay waxaan sameeyaad iska daa, wallahi way fiicnaan lahayd, sanaa tahay waxaa ka sii fiicnaan lahayd. Yani ereyada noocaas oo kale inaad isticmaashid. Adiguna aanaad isku arkin qof wax bedelaya, laakiin aad u aragtid qof wax yani inuu wanaajiyo doonaya, Rabbina raba inuu yani wax la inuu la qabto. Ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa laxajeclo waxaa la idhaahdo. Rag iyo dumarba qolosh nolosheena qoyseed aynu laxajeclo ka yeelano, aynu noqono dad laxajeclo leh. Nolosheena inagu leenahay oy nolosheenay tahay inaad hooyada ayaa aabbaha uga timid gurigan, inaad reerkan yeelato, caruurtan maamusho, nolosheena laxajecla inaga dhexayso. Dumar haddaynu nahay aynu iska yarayno boorsadaynu la cararayno markaynu ninka isla khilaafnaba, waaryaa isi warqadaydii waaban dudaya, inaynu iska yarayno oo aynu u aragno gurigan gurigaygii, aynu idhahno beyti huwa beyti fil janna, gurigan waxaan rabaa gurigaygan jannada ku gaar lahaa inaan ka dhigto. Dan waxa kula fududaanaya gurigan inay yani way kula fududa inay inaad si yaroo fudud uga tagtaa way kula adkaanaysaa. Sidaa wadeed inaad laxijecla kaa yeelato. Sidoo kale ninku inuu gurigiisa laxijecla ka yeesho, wax kastoo laxijecla kaa haysatana waad adkaysataa, waad dhowrataa, waad qarsataa. Nolosheena qoysku laxijeclay u baahan tahay, tala saarashay u baahan tahay, jacayl bay u baahan tahay, dhibirsanaan bay u baahan tahay, isku naxariisashay u baahan tahay, is ogaal bay u baahan tahay, isku soo hilow bay u baahan tahay, wax fara badan bay u baahan tahay. Ilahi subxana watacaala nolosha qoyska oo dhan haynoo qurxiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Su-aasheedii ugu dambeysay baan Ustaad Mubaarak hadda weydiinayaa, insha Allahu raxmaan. Su-aasha ugu dambeysay kalena waxaa leeyahay, laakiin Cabdalle, laakiin ugu dambeynta dambaan isaga ku soo noqonaya, waan dib dhiganaya. Ustaad Mubaarago, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lamaanayaasha guuleysta waa dad isjecel, jacaylkana maynu sheegin oo tilmaamihii xataa kumaynu darin. Marka dadkan is guuleystay ee lamaanayaashan guuleysanaya horta ma isjecel yihiin? Haddiise ay isjecel yihiinba oo dad isjecel yihiin, qaab nooceeya bay jacaylkooda u soo bandhigaan? Waxaynu aragnaa inta badan social mediaha laba qof oo isqabo sawirkoodii soo dhigaya, dabeetana gabadh baa la odhanaya sawirka ninkeeda qaranaysaa, isma jecla, ninka naagtiisa muxuu u soo comment garayn? Dad yobaa ku kala taga, ima comment garayn ama heblaayo kalu comment gareeyay, ama maxay haday, maxaad iisoo comment garayn weyda aniga, maxaad iiga dhicin weyday? Oo maanta waxyaabaha inoo ah tusaale waxaa ka mid ah social mediaha hayla soo galo qofkan hadduu jecel yahay. Marka qaabkeebay dadka guuleystayaasha ee lamaanayaasha guuleystay ee nolosha lamaananimada sida dhabta ah u fahmay, sideebay jacaylkooda u soo bandhigaan? Waa su'aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayay.
Su'aal aad u weyn weeyaan.
Dadka lamaanaha miyay isjecel yihiin? De Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala in mawadda uu dhex dhigay labada qof ee isqaba. Inagu laakiin runtii jacaylada haddaad ka sheekeynayso, jacaylka maynan dadku ma fahansana, aad looma fahansana. Hadda haddaad dadka weydiiso, jacaylkuna biniaadamku waxyaaba ku kala duwan yahay bay ka mid tahay, xataa siday u qeexayaan iyo siday u ka tilmaamayaan. Laakiin qoyska markay noqoto, labada qof ee isqaba markay noqoto, waytaynu soo tilmaamayna, dadku aad waxay isugu hadlayaan jacaylkii hore iyo xiisihii hore, aad iskugu hadlayaan. Hadhowna niyad iyo lama yimaadaan, oo xitaa hadday matalayaan xitaa. Horta waxyaabahan social media lasoo dhigayo mid ka mid a mashaakisha waaweyn ee ka umma inaa haysta weeyaan. Qof waliba mushkilad wixiisii quruxda badnayd, intiisii quruxda badnayd ayuu dibadda soo dhigaya. Waxaa laga yaabaa in maanta Allah mustacaan 5,000 oo qof ay Facebooka kugu jiraan, Instagramka aad ku jirto, meelahan lasoo dhigayo, qof waliba intiisa wanaagsaneed buu ka sheekeynaya. Laakiin guri walba in gubtaa hoos taala, mushkilad baa taala. In gubtaa hoos taala macnaheedu waa maxay? Waxaa taala guri walba, geed walba waxaa hoos yaala jilif qalashay, caleen qalashay, maaragtay, Allahu mustacaan, laan yaroo jabtay oo soo qalashay, qalashay oo jabtay oo soo dhacday, caws qalalay baa hoos yaala oo dab yar hadduu qabsado gubi karaya. Marka mashaakisha laakiin ugulama wadaagayo. Marka social media lagu jiro, mashaakisha qofka haysta kulama wadaagayo. Waxaa laga yaabaa xaaliyan inay isfahmi laayihiin, ama waxaa laga yaabaa markan ay soo social media soo dhigay inay tahay maalin ay soo yar waafaqeen oo arrintooda soo yar xaliyeen oo ay soo raaceen oo heshiis ay yara yihiin. Laakiin qofku wuxuu isba bardhigayaa marka intaasoo qof oo maalin walba soo istaajinaya. Waxaan sawirka sidiis waxa weye waa xaalad yar oo kooban oo laba qof intay kamarada isku qabteen soo istaajin halka lagu soo dhigay. Aduu meeluu kaa eeda male. Maalin waxaan hayaa tiinada, maalin waxaan hayaa tii Ustaad Cabdalla soo dhigay, maalin kale waxaan hayaa miduu hebel kale soo dhigay, miduu hebel kale soo dhigay. Halkaasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay, wadiyow, ummadani dhan waa isku wada faraxsan, adigu bay mushkilad ku haysaa, adigu unbaa qoftan Ilaahay kugu diray lakadkaa kusoo aadi, sida bilaayo loo soo diray ku yidhahda islaantan waa bilaayo loo soo diray, ninkunu yidhahdo naagta gabadhna sidoo kale tirahdo. Malaa gabdhaha hadda waaba ifur bay yidhahdaan, laakiin rag badan baa aaminsan bilaayo loo soo diray xaaskooda inay tahay. Waxaan uga jeedaa gurigu wanaagsani jacayl buu ku dhisan yahay, weliba jacaylku kala duwan yahay, mawaddu ku dhisan yahay, waa jacaylka heerarkiisa ugu sarreeya. Laakiin mushkiladdeena haystaa waxay tahay, waxaynu in badan raadinaa jacaylkii ahaa maxay? Romansiyada aad baa looga warramaa maanta, waa taqaanaan waxyaabaha ubaxa laysku dhiibaya iyo kan iyo waa romansiyo. 3da sane ugu horeysa ku baabaa sideedaba 3da sane ugu horeysa ku baabaa tan romansiyada laysku dhadhabayanu ka sheekeynayna. Laakiin inagu Qur-aanka waxaa noogu tilmaamay mawadda wax la yidhahdo. Jacaylka hadda nooca romansiyada tilmaamay, tan kale waa mawadda. Mushkiladda jirtaa waxay tahay gabdho badani waxay raadinayaan tii hore ee telefoonka maalinkii intaasoo jeer lasoo wici jiray, maaragtay, wax loo keeni jiray, hadiyadda loo keeni jiray. Jacaylkii weli waa jiraa, laakiin waxaad ogaataa oo lagu baraarugsanay waxa weeye, meesha waxaa timi hawlo fara badan, noloshii baa ballaaratay. Haddii shalay gabadhu ay number one ugu jirtay odaygeeda ahmiyadda, gabadhuna ay odaygeedu ahmiyadda ugu jirtay number one, ninkuna uu gabadhiisa ahmiyadda ugu jiray number one ugu jiray, oo la wada sheekaysan jiray, waqti la wada qaadan jiray, noloshiina ay ballaaratay, halkii waxbaa ka baxaya, waqti baa ka baxaya. Deetana meeshii priority number one, number two ay ahaa kala ahaayeen, wuxuu imanaya number three iyo number four iyo number five. Ninka tusaale marka uu baxo, hawl adduun iyo orod iyo shaqo iyo reerka mustaqbalkiisa hawlihiisu ka fikiraya. Gabadhii carruur baa timi, gurigii bay adeeg ka adeegaysaa, shaqooyin badan baa kusoo baxaya, arrimihii oo dhan baa meesha yaala. Deetana maxaa baxaya marka? Prioritygii qof walba qofka kale uu priorityga siinayay tii baa meesha ka baxday. Jacaylkii ma bixin, waa la isjecel yahay, laakiin maxaa soo dhex galay? Waxaa soo dhex galay prioritydii kale nolosha ay kusoo tuuraysay, mashaakisheedii iyo hawleedii in waqti badan la geliyey. Halkaa way marka ay daaran tahay qodobkii markii horena ku bilaabay. Guurka u qasdid buu u baahan yahay, niyad buu u baahan yahay, dib u cusboonaysiin buu u baahan yahay. Inaa marka laisku halay 3dii sane, inta badan maxaa dhaca? 3 sano marka laga baxo, waxaa la yihahdaa wallahi guri baa gurigu jacayl buu ku dhisan yahay. Jacaylku gurigu jacayl buu ku dhisan yahay, of course. Jacaylku waa tiir ka mid ah, ma wadaha wax walba. Oo waxaad arkaysaa laba qof oo intay isjeclaayeen aad isleedahay wallahi labadan qof weligood ma kala tegayaan, haddaan kala tegin maxay kala tageen? Because waxaa ka maqnaa xirfadihii kale, communication baa kii baa ka maqnaa, waxaa ka maqnaa khilaafkii inay xaliyaan baa ka maqnaa, dhaqaalihiisa u maaran lahaayeen baa ka maqnaa, arrimo badan baa ka maqnaa, ubad baa soo kordhay. Waxaa laga yaabaa intay ubadka intaanu iman inay isjeclaayeen, laakiin ubad baa yimid, mashaakil baa laisku qabanaya. Idin maxaa uga socdaa? Jacayl gurigu waxyaabaha uu ku dhisan yahay, tiirarka waaweyn uu ku dhisan yahay, jacayl baa ka mid ah. Weliba jacayl oo dhan maaha, mawadda fikta sare jacaylkeedu ku dhisan yahay. Ma aha wax afka laga sheego, ma aha wax laysu keeno, ma aha wax la raadiyo, la dalbado, la qasbo ma aha.
Mana dhib badna, saana uma dhib badna. Gurigu waxyaabuu ku dhisan yahay geedka jacaylka mid ka mida weeyaan, waraabin buu u baahan yahay. Mar inta hadiyad laisu keeno lakala dareero ma baahna. Waxay u baahan tahay wax yaro aad basiid u ah, wax yaro aad basiid u ah. Markaad shaqada adigoo iska jooga, xaaskaaga maraad iskaga soo dhufato, ama gabadhu ay ninkeeda tusaale kale, dee wax shaqooyinku hawlo waa la kala leeyahay. Waxaa laga yaabaa telefoon uu odaygeeda soo wacay oo inta badan xasuusta iyo dareenka in lala sheekaysto waxa jecel gabadha, ninku ma jecla, baahidiisa maaha. Baahida gabadha, baahiyaha gabadha waxaa ka mid ah in la dareensiiyo jacayl iyo ahamiyad in la dareensiiyo. Ninkuna baahiyiisa weliba amni la xaweed in la dareensiiyo. Ninkana baahiyiisa waa maxay? Waa gogol iyo ixtiraam, gogol iyo ixtiraam. Marka kuwaasoo la isku qabto oo la isugu dadaalo, waxa saa u weyn maaha marar fara badan, waxa aad marar badan saa u weyn maaha. Tusaalo kale, mid ka mid tusaalayaashaan sameeyan idin sheegay. Cada waxaan u leeyahay inaan mar kasta oo aan shaqo ka imaado ama dibadda ka imaado habeenkii, gurigeena kor iyo hoos weeye, inaan biya haddaan soo qaado, aad baan u jeclay biyaha habeenkii inaan cabo. Xaaskaygu ma badna, ma cabto, laakiin caadaan waxaan ka dhigtay markaan kor aadayo oon gogosheeda aadayo inaan caagad biyo ah haddaan anigu sii qaadanayo iyadana aan sii qaado. Macno badan ma samaynayso inaan cabin, way ogahay, laakiin markaan dhinaceeda u dhigo, at least inaan ka fekerayay, I was thinking about you. Keligay maan soo qaadan, hadda waan kaa soo ku soo qaaday. Waxbaad suuqa ka soo iibsanaysaa, inaad iyadana wax u soo qaado. Gabadhuna sidoo kale inay cunto yaroo wanaagsan oo maanta isleedahay u samee. Waad garanaysaa, idima sheegaya intaa idinkaa isku sheega, in badan oo ka mid ah isku sheega, laakiin waxaan laga sheekeynaya jacaylka lee waa waraabin. Waxyaabuu ku waraaban waa waxyaaba yar yar oo basiida, waa dhegaysi, waa is-ixtiraam yar, waa qadarin yar, waa isu tanaasul yar. Arrimahaas arrinta ugu weyna. Marka hal qodob oo kale weyn baa jira oo muhiima. Jacaylka waxyaabaha sameeya ee dhisa ee qurxiya ee geedka waxa ugu badan ee qurxiya, haddii la yidhahdo biyo iyo maxaa geedaha maxaa lagu waraabiyaa? Xaragediska marka lagu sameeyo waxaa jira wax lagu shubo oo keena geedkuna si fiican u bulaalo. Nutritionka geeduhu waxay ku bulaalaan lagu shubo, dadka beer qodotada si fiican u yaqaana. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah cilaaqo luxdan. Inagu inta badan cilaaqadeenu sadxi weeyaan, waa cilaaqo sagxadda halkaa koray joogtaa, meesha koray joogtaa. Waxaan uga jeedaa cilaaqada sadxiga ah waxa weye waa cilaaqada ku dhisan ilmihii cunadoodii, jiifkoodii, iskuulkoodii la geenayay, arrimahan nolosha gurigun kusoo meermeersata. Cilaaqada cilaaqa maaha ku dhisan luxdanaan ku dhisan maaha. Jacaylka waxa dhisan waxa weye cilaaqada luxdan waa cilaaqada ku dhisan iyo wada sheekaysiga ku dhisan in laysku dareen la noqdo, dareen la wada noqdo, ihtimaamaad, qofba qof kale inuu daneeyo. Daneynta waa maxay? Qofka kale inaad dareemi karaysid waxa uu jecel yahay in lagala hadlo, baahidiisa inaad garan karayso. Waa waxyaabaa lagu kala duwan yahay, waxyaabaa lagu kala duwan yahay weeyaan. Baahidiisa inaad garan karayso, qofkan muxuu danaynaya horta oo baahi uu qabaa oo aniga iiga baahaya, in lagala sheekaysto qofkan qofka kale waxa uu danaynayo. Qof waliba bani aadamka halkaa foodaa waxaa ugu qoran, halkaa wejiga waxaa ugu qoran "Idareensii, idareensii inaan ahay qof muhiima, idareensii." Qaacidaa ba jirta la yidhaahdo "Dareensii qofka aad danaynayso, qofka aad danaynayso dareensii inaad danaynayso, qofkaad danaynayso dareensii inaad danaynayso." Waa maxay? Ayeyda maanta marka aad guriga ugu timaado, ayeeya tusaale ugu soo qaadanaya, ayeeyo waxyaaba ay jeclaan jirtay in dhulkii looga sheekeeyo waxa ka dhacaya iyo xaalaha soo kordhay. Iyada maanta newska Maraykanka iyo waxa ka dhacaya meelahan iyo muhiim uma ahayn. Waxaa muhiim u ahayd halkii ay ku soo kortay, meeshii ay taqaanay, deegaankii ay taqaanay, gobolkii ay taqaanay, in wax ka dhacaya looga sheego. Maalinka marka ayaan u imaado aan uga sheekeetaa nolosheeda, waxa ugu muhiimsan taasi ahayd. Xaaska marka inagu inta badan marka guryaha arrimaha ma ka sheekaysa, laakiin in laga sheekaysto, gabadhuna ay barato ninkeedu muxuu jecel yahay in lagala sheekaysto, ninkeedu muxuu jecel yahay in lagala sheekaysto, ninkuna uu barto gabadhaadu maxay jeceshahay, maxay horta sideeda cilaaqadan saaxiibnimadu maxay tahay, macnaheedu maxay tahay, maxaa saaxiibka uga baahnahay, waa ku sid baan ku qarsadaa, humuumteedaan uga sheekeeyaa, waxaan u baahnaa uga sheekeeyaa, waa ku dul fekeraa. Ninku hadduu gabadhiisa u noqdo kaa, gabadhuna ninkeeda ay u noqoto, ciyaaro ilaa hadduu jecel yahay xitaa ciyaaraha baro, baro ciyaaraha hadduu jecel yahay, baro in lagala sheekaysto Manchester United iyo Chelsea iyo baro iyo Arsenal sida loogala sheekaysto. Gabadha hadday jeceshahay TikTok ku jirta, gabadh qof iyo laba iyo sheekada jeceshahay baro. Waa maxay? Maaha sideedu wax muhiima ma, laakiin qofku waxa uu daneeyo la baro. Hadduu wax akhriska jecel yahay la baro, hadduu arrimaha diinta jecel yahay la baro. Arrimaha waxay samaysaa marka in laga wada sheekaysto maxay waxyaabo qofba qof kale baahidiisa ah oo cid kale u doonan lahaa in loo buuxiyo. Jacaylku halkaasuu ka imanaya. Saaxiibaan jecelnahay baa jira. Saaxiibadaan jecelnahay waxaan aadka ugu sii kala jecelnahay saaxiibadiinaan u sii kala mudnaan siinaa siday inoo dhegaystaan, saanay inoo naqdin, siday inoo ammaanaan, siday wax ma aragtay aan ugu dul fikirno, siday wax inoola wadaagaan. Arrimahaas oo dhan ayaa kala dara. Adigu saaxiib kala noqoto, Kula nool, safar dheer baa wada galaysaa, 60 sano laga yaabaa, 70 sano wada noolaataan baa laga yaabaa, hadduu Ilahay cimrigiina ini gaarsiiyo. Marka maxay u baahan tahay marka wada sheekaysiga? Marka Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaabaha inaga maqan bayna ka mid tahay empathyga iyo dareensiinta, in la isdareensiiyo qofba qofka kale jacaylka iyo dareensiinta iyo adduunyadiisa. Maanta markuu ninkaagu shaqo ka yimaado, meeshaad wax kala boodayso, shaqadiisi ka warayso, waxa dhibaya ka warayso. Gabadha sidoo kale ninku inuu ka warayso. Nabi sal slam wuxuu imanayaa wiil yar oo Cumayr la odhan jiray. Waxaa ka dhimanaya shimbir yar oo lahaa. Deetana Nabiga salawaatu rabbi salaamu caleyh waxaa loo sheegaya inay shimbirteeda ka dhimatay Abaa Cumayr. Nabigu wuu imanaya salawaatu rabbi salam, I think Cubayd inuu dhalay baan u malaynayaa. Deetana guriguu soo gelayaa wiilkii yaroo murugaysan oo shimbirtii yar ay ka dhimatay. Wuu imanaya Nabigu salawatu rabbi salaamu caleyh, intuu u soo fadhiisto ayuu oranayaa: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abaa Cumayrow, hadda waa ihtimaam buu siinaya. Abaa Cumayr ihtimaam buu siinaya. Ilmo yar weeyaan, 4 jir, 5 jir, 6 jira. Maa facala Nuqayr? Nuqayr muxuu sameeyey? Nuqayr muxuu sameeyey? Nuqayr waa maxay? Waa shimbirtii yar ay ka dhimatay. Xitaa magaceedii buu xusaya, ma oran shimbirtii yar ay ka dhimatay, ma oran, salawaatu rabbi salaamu caleyh. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan in wiilkii yaraa Nabi sallam jidka guriga hormara inay ku ciyaarayay, isna uu qoslayo, farxay, uu qoslay. Bani aadamku waxay u baahan yihiin inaad dareensiisid waxa qofka uu danaynaya markaad kala sheekaysto. Jacaylka marka waxaan ka wadaa maaha wax weyn oo meelo kale la aado, waxyaabo yar oo basiida weeyaan. Qofka isaga wuxuu danaynaya aad kala sheekaysato, u geyso wax dareensiisa inaad ka fikiraysay, waa arrimo yar oo basiida weeyaan. Marka jazakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad in jacaylka aan loo arkin hadal maanta hore waan ku jeclahay ma aha, waa ficil, waa ficil. Ficiladeeduna wax waaweyn ina qabatid maaha, waa waxyaabo yaroo basiida weeyaan. Marka inaasaan kaga baxaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ustaad. Waxaanu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. In badan baynu dadkii caawa la caweynay. Insha Allah imika iyagaynu u fasaxaynaa. Waxaanu qodobkaa ku gabagabeynaynaa jacaylka lamaanaha guulaystay ka dhexeeya waa diamond. Agtooda wuxuu ka yahay diamond. Diamondoodana ma ogolaadaan inay banaanka keenaan ee way ilaashadaan oo way dhowrtaan. Lamaane, haddii aad tihiin lamaane guulaystay, jacaylkeedii ka dhexeeya maaha wax yar oo sahla ee ilaashada. Ilaahayna haynoo ilaaliyo. Su'aal baa jirta igu dhiman ustaad Cabdalle Shafay. Waxaan aad u danaynayaa inaan horta dadka soo yaro dhex geliyo, kadibna isaga su'aashaas aan ku soo xidho insha Allahu raxmaan. Waxaan u yeedhayaa walaalo Samiira. Ustaad, raalli ma ka tahay ustaad Cabdalla?
Ah, ha walaal.
Su'aal weyn baa adiga halka kuu taalo, fariin weyn ah oo aan rabno inaad noogu gabagabayso. Marka insha Allah inaad dib u dhigtaan doonaya taa ugu dambeysa. Hadda dadweynaha iyo wixii ay maxay ahayd ka diyaarsay walaalo Samiira baan u yeedhaya. Samiira walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baad u mahadsantahay Naday, waan dhowahay. Adiga iyo marti sharafka kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa madalaan caawa laga daali karin, laakiin waan ka xumahay waqtiga xilli dambe ah, weliba khaasatan dadkii waddanka xilli dambe ku ah madasha. Marka waa hadalka toos baan u gelayaa insha Allah. Aad baanad u wada mahadsan tihiin daadihayaasha barnaamijka. Su-aasha koowaad, waxaan jecelahay inaan idin yara qaybiyo su'aalaha. Horta aad ba dadku waxay u danaynayaan buugga Cabdalle Shafay. Marka su'aasha isaan ku horeysiinayaa. Ustaad Cabdalla, waxaan ku weydiinayaa buuggaaga geyiga Soomaalidu degto ma laga heli karaa, sida Jigjigoo kale, waddankeenoo kale, dhammaan meelaha Soomaalidu degto ma laga heli karaa? Isla mar ahaanta dadka qurbaha jooga meel ay ka heli karaan? Amazon hadda waa la soo sheegay, ma jirtaa bay waxay leeyihiin dadku weydiinayaan PDF iyo aan ku heli karno. Marka inkastoo dadka qoraaga aan bugaagta PDF lagu helin, laakiin adaa su'aasha si fiican uga jawaabi doona. Soo dhawow.
Waayo walaal Samiira, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Buugga waa laga heli karayaa geyigeen inta badan, magaalooyinka waaweyn intooda badan wuu yaalaa. Qofkaas qofkii magaaladiisa aan laga helayninna magaalada ugu dhow ayuu ka heli karayaa. Hargeysa wuu yaalaa, Jigjiga wuu yaalaa, Muqdisho wuu yaalaa, Lascanood wuu yaalaa, Garow wuu yaalaa, Boosaaso wuu yaalaa intaan ogahay. Marka qofkii magaalada intaan ahayn magaalo u dhow joogana wuu heli karayaa. Qurbahana inta badan meelo kala duwan oo lagu hayaa way jirtaa. Arrinta ah PDF-ka, runtii anu waxaan aaminsanahay qofka PDF buug ku raadinaya qof raba maaha inuu buug akhriyo, waa qof raba inuu ma garanaysaa qanaaco nafta keliya qanciyo. Waa sax, buuggu markuu muddo jiro way dhici karaysaa in PDF lagu qaybiyo, laakiin bugaagta dadka wax qoraan karanaya lacag iyo waqti tiro badan iyo dhaqaalo badan baa gala. Marka way adkaanaysaa haddii qofkii buug qoraba bugaagtii buuggiisa aynu PDF ku qaybino in cid wax inoo soo saarta aynu weyno. Marka maya, PDF laguma helayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdalle Shafay. Waxaan haddana usii gudbayaa su'aal ah, walaalo, waxaan weydiinaya Ustaad Mubaarak baan weydiinaya su'aashan. Ustaad, waxaad ka dhawaajisay waxyaalihii afar qodobo hore oo ka mid ahayd in la wada hadlo, sababaha lagu guuleysan karo. Marka waxaa jirta inaan soo weydiisay, waxay tiri: bal ka war haddaad adigu diyaar u tahay inaad hadashid, laakiin qofkan kale nolosha kula qaybsanaya aanu diyaar u hayn, maxaa xal ah?
Su'aasha ku celi.
Walaala, iyo qofka nolosha kula qaybsanaya haddaad adigu diyaar u tahay, imika inan baa soo qortay, waxay tihi haddaad diyaar u ahay inaan yani aan wada hadal sameeyo oo lamaanahayga la sameeyo, aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ila hadlo oo aan ka wada hadalno arrimaha noloshayda, qoyskayga, maxaa xal ah qofkaasan ku qancin karaa?
Meeshii ugu dambeysay bay ka bilowday. Dee horta ma garan karayno, waayo taladaan ku siinayno wax badan baa laga yaabaa inaad ku goysid. Ma garan karayno su'aashaas. Su'aalahaas kale runtii aad bay wada in laga jawaabo. Anigu waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo reerkii, laakiin qofkii la noolaa ma rabo. Inaan rabin maxaa lagu cabirayaa, maxaa lagu ogaanayaa? I think su'aashaasi waa su'aal runtii u baahan dee labada qof in la dhegeysto ama si su'aalo dheeraad ah gabadhaas kale la sii weydiiyo, su'aalo dheeraad in la sii weydiiyo. Kuma qiimeyn karana intaa. Laakiin Ustaad Cabdalle iyo ustaadanadan jawaabta aan u daynaya. Runtii su'aashaas aad bay u adag tahay. Ma garanayo meelaan runtii xitaa ka bilaabo. Marka ustaadanada iyo Ustaad Cabdallana u daynaya, iyagu hadday bal u yara bidhaantay wax. Ustaad Cabdalle, ku soco.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdalla. Ha, ku soo Cabdalla.
Bismillah, runtii sida uu u sheegay weeye Ustaad Mubaarak, khayr Allah siiye, way adag tahay.
Laba wiig baan lasoo iibinayna.
Way adag tahay dhacdo arrin laba qofa in hal dhinac keliya laga eego. Waxay ku xidhan tahay runtii qaabka loo qiimeynayo, sida loo arkayo. Waxay ku xidhan tahay waxyaalo tiro badan ayaa ka maqan oo u baahan in la weydiiyo qofkaas. Marka waxaan rajaynayaa qofkaasi marka hadduu helayo ciduu su'aashaas si toos ugala hadlo oo su'aalo badan oo kale la weydiiyo oo loo sii fahmana, waa okay. Haddii kalena dee qofkii ka mida inta yadanba waad usoo qori kartaa, waa lagaala doodi karaa. Waa ka baxay.
Ku soconaday walaalo.
Okay, hay aad baad Hay, aad baad mahadsantihiin walaalo.
Maad ku daraysaa su'aasha?
Waa sida ay sheegeen ustaadiinta, horta waxa weeyaan labadii dhinacba laisla hela way fiicnaan lahayd, laakiin mushkiladaha jiraba waxay ka mid tahay inaan badanaa labada lamaane laisla helin ee uu mid ka mid ah dacwadda soo gudbisto. Su'aashan oo kale aniga aad bay igu soo noqnoqotay, waa su'aalaha ugu badan ee ii yimaada. Walaalo, waxaad samaynaysaa horta inaanu qofkani hadal rabin inuu kula hadlo, laba siyaabood bay noqon kartaa. Inaad qofkan toos ugu tiri inaan wada hadallaan rabaa ee iisoo fadhiiso, dabeetna uu ku diiday inuu kuusoo fadhiisto. Ama waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid ah inaad adigu rabto inaad la hadasho, laakiin aad arkayso inuu yacni mashquul baan ahay iyo inuu isdhaafdhaafinayo. Sidaa aawadeed waxyaabahan taladan ku siin lahaa waxaa ka mid ah in la wada, maadaamaad rabto inaad wada hadashid ama qoyskaaga aad xal keenaysid, marba meel loo guuraa jirta. Diinteenna waxaa la salaadu waa tiir aad iyo aad u muhiima. Istaag ku tuko, fadhi ku tuko, darajooyin baa la maraa. Sidaa aawadeed qoyskaaga haddii aad rabtid inuu wanaagsanaado, inuu kuu badbaado haddaad rabtid, kulla dariiq kastood samayn kartid inaad isku daydid baa wanaagsan. Marka haddii uu qofkan kuusoo fadhiisan waayey inuu wada hadashaan ood wax isweydiisataan uu diiday, marxalad kalaa jirto haddana la isku dayo. Talahanan waxaan ku siin lahaa, waxaad samaysaa, wuu diiday inuu soo fadhiisto, soo maahan? Telefoon aad ka wada hadashaan wuu diiday. Haddii aad meel wada joogtaan uu qof kula jooga yahay, waxaad samaysaa taladeedaasaan ku siinayo, haddii aad hore usoo samaysayna dawadisha, haddii kale maanta samee. Meel fadhiiso, dabadeetana qalbigaaga waxa ku jiro oo dhan qor. Qalin iyo warqad soo qaado, qor. Ku bilow adoon canaanta ku bilaabahayn, adoo waxaad diidayso ku bilaabahayn, ku bilow ereyo wanaagsan, mahadnaq, noloshiina qaabkaad soo ahaydeen oo dhan.
Wixii aad rabtay markuu kusoo hor fadhiistay inaad tiraahdo, wixii oo dhan warqad ku qoryo qalin. Markaad qorto, qalinku kuma diidi haddaad wax qori karasid. Qor, I wish inaad wax qori karayso daba adiga haddaba Telegramka ku jira. Markaad wada qortid walaalo, eed wada qortid, eed wada qortid, warqadaa ku wada garnaqso, warkaago dhan ku dhiib. Warqadda cadar yar mari, dabadeetana hal alla halka ugu dhow ee aad isleedahay warqadda uu ka heli karaa u dhig. Meesha ugu dhow eed isleedahay uu ka heli karaa u dhig. Haddaad isleedahay barkinta hoosteeda u gelin kartaa, haddaad isleedahay gaarigu wataad u saari kartaa. Haddii xataa ay taasoo kale kuu dhici isleedahay ma helayo, waxaad tirahdaa warqadaasaa laigu kaa dhiibay. Dabeetana igu kaa dhiibay markuu dhahdo, qof baa iigu kaa dhiibay, dabeetana waxaa laigu yiri warqadana ha eegin, aniguna ma eegin, ma furin, warqadan qabso. De qof baana kugu dhiibo, qofku waa naftaadiyo, been maad sheegin. Markaa warqadaa u dhiib. Warqadaa kadib wixii ka soo baxa igu soo noqo insha Allah, ila soo xidhiidh. Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Aad ba u mahadsantihiin ustaadyada dhammaantiin. Hadda su-aasha kale hadda aan ka caawa dhan waxaynu ka hadlaynay runtii qoys. Qoys waxa weeyaan waa reer dhisan oo labadii waalidba joogaan. Marka su-aashayda hadda lasoo qoray waxaa ka mid ah qoyska burburay ee hooyada keliya haysato ilmaha, sideebay uga dhigi kartaa haldoor maadaama qoyska burburo ay keligeed haysato? Su-aasha waxaan weydiinayaa Cabdalla Shafi. Kusoo dhawo walaalo.
Bismillah, codku wuu googa'aya Samiira walaal, bal su-aasha igu celi adoo mahadsan.
Haye, hadda may maqashaa?
Haa, si wanaagsan.
Caawa dhan waxaynu ka hadlaynay qoys. Qoysku waa laba qof oo waxaan ku leeyahay lamaane ah iyo awlaadoodii. Ka waran qoyska burbura ee hooyo keliya haysato ilmaha, sideeba ilmaheeda uga dhigi kartaa ilma haldoor ah?
Ha, waa jawaab aad waa su-aal aad u qiimo badan. Sababta ay u qiimaha badan tahay waxa weeye, waxaa jira weliba qurbahan aad uga hadlaya qoysas aad u tiro badan oo burburay, asbaabo badan ku burburay, dhibaatooyin badan oo soo kala dhex maray ku burburay. Ay jiraan hooyooyin badan oo carruur keligood, maxaa la yidhahda, haya, hardankii noloshu u dheer yahay, mashaakilaadkii ay nolosha kala kulmayeen uu dheer yahay. Ma sahlana iyada oo sideedaba in carruur la tarbiyadeeyo oo lasoo saaro oo yani wax aad iyo aad u culus wey, hawl aad u culus wey. Labada qofoo wada jooga ayaanay fududayn, ay u baahan tahay dulqaad badan, isfaham badan, aragti badan oo la wada wadaago labada waalid. Marka ay waalid keliya ilmihii uu hayo, weliba hooyo tahay, culays badan weeye. Qoysas badan oo qurbaha joogaana runtii, maxaa la yidhaahdaa, waa arrin hooyooyin badan bay haysataa. Laba dhinac baan u eegaya. Dhinac waxa weeye hooyooyinka inta badan, intooda badani way waxay waqt way dagaal dadaal badan bay ku bixiyaan inay sida ilmahooda u badbaadin lahaayeen, wax u bari lahaayeen, baahiyahooda jireed, hadday dharar noqoto, hadday meeshay degan yihiin noqoto, hadday iskuulladay dhiganayaan noqoto, hadday dhinacaas oo dhan noqoto, dadaal badan bay ku bixiyaan. Runtii wax badanna way carruurtooda way u qabtaan. Laakiin inaynu ogaano waxa weeye ilmuhu baahidiisu baahi jireed keliya maaha, baahi nafeed buu leeyahay. Aabihiis jacayl buu u qabaa. Inta badanna qoysaskeennu markay burburaan carruurta hooyooyinka haya. Weliba raggii hore aniga iyo wax iga da'weyn, dhalinyarada hadda arrintooda aad bay uga duwan tahay qurbahan sheegayaaye, oo carruurta aad bay isugu qabsadaan, wayna isku dacweeyaan. Marka inta badan carruurta hooyooyinka hayaa inaynu ogaano, hooyooyinku inay ogaadaan way ilmahani baahida uu qabaa baahi jireed keliya ma aha, baahi nafeed ayuu leeyahay. Aabbihii inuu jeclaado oo uu la kulmo oo uu hago oo uu toosiyo oo hanuuniyo oo wax u sheego oo joogitaankiisaasi uu ma garanaysaa baahi uu u qabo weeye. Inta badanna markii la kala tago hooyooyinku hubbay ka dhigtaan carruurta, aabbaha bannaanku u baxaa. Marka haddii adigu aad awoodid, haweenka Soomaalida ilaah khayr ha siiye dadaal badan bay bixiyaan, baahidii ay waxay awoodaan carruurtooda baahidooda way buuxiyaan. Laakiin arrinta aynu rabno inaynu caawa qaadanaa waxa weeye baahi dhinac kale baa jira oo ilmahan aabihii mooyaane cid kale oo u buuxin kartaa aysan jirin. Si haddaba aynu arrintu aysan dhinac uga dheelin, in arrintaa lagu baraarugsanaado, khilaaf kastoo idin dhex yaallana intii la laalo La ogaado baahidaas ilmuhu qabo, la siiyo waqti inuu la qaato, la siiyo inuu, ma garanaysaa, haddii duruuftu saamaxayso uu meelo u kaxeeyo, uu baahidaa uu qabo uu u daboolo. Carruur badani waxay suuqa u galaan oo, ma garanaysaa, markay soo waweynaadaan dhibaatooyin iyagii waalidiintood, iyagii hooyooyinkood dhex maraa. Sababta ugu weyn waxa weeye baahidaa naftooda qabto oo aan loo buuxin. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantay, ustaad. Su'aasha laftigeeda ka dhex dhalatay oo waxaan ku leeyahay uu ilmihii laftigiisa hadda ina soo weydiinayo, qoyskaa burburay ee dhibaatadu dhex timi ayaa uu ilmihii ku koray, wuxuu la nool yahay xilligan cabsi iyo baqdin badan, wuxuuna doonayaa inuu isagu laftigiisu hadda u gudbo marxalad xidhiidh uu sameeyo qoys iyo reer, wuxuuna ka baqanaya, ka warwar qabaa dhibtii isaga kusoo dhacday yaraantiisii iyo qoyskii burburay sababta dhibtii u keentay inuu hadda ka fogaado iskana daweeyo dhibaatada. Haddaba sideebaa qofkaas uu isagu isu daweyn karaa? Waayo wuu dhaawacan yahay, waa qof dhaawacan, dhibtii qoyska burburkiisiina ay ku dhacday, baqashana qaba, mustaqbalkuna runtii warwar badan iyo madow badan kaga jiro. Su-aasha waxaan u gudbinayaa ustaad Mubaarak.
Aad baad, Samir, u mahadsan tahay. Waa runoo teedaba qof marka uu xaaladahaas gaari baan wadaa, raali noqdaa aad waxaan u socdo. Dhalinyaro badan baa jirta maanta, factaro fara badan ay qayb ka tahay arrimaha baqdinta ay ka qabaan guurka iyo nolosha guurka. Beriga hore lama baqi jirin oo waxaa la odhan jiray waxa lagu tala xumaada guurba waa carab guursada. Runtii taana may wanaagsanayn, inkastoo bii'adeeda iyo waqtigeeda iyo nolosheeda ay aan lahayd oo noloshu way urursanayd, aanay baahsanayn. Baqdinta kale maanta bilaabatay xag iyadana maaragtay xadkan goosatay ee ah qofku inuu bartaaba 30 jir, 40 jir ku gaaro baqdin ka qabo ciddii uu guursan lahaaba inuu isku noqoto wixii uu arki jiray. Arrinta qodobka dheer xusay oo kale, waalidkii guriga laga yaabo qayb kamida, factor kamid inay noqoto, ama dadkii ku hareereysnaa. Qayb weyn oo kale runtii ay kamid noqonayso habka maanta media iyo social media looga hadlo qoysaska iyo arrimaha. Runtii qofka waxaan u lahaa qofka xaaladdaa ku sugan, adigu inuun baad samayn karaysaa, inuun baa qof wada ogaan qof qofka uu noqon doono runtii si dhammaystiran uma wada ogaan karaysid. Waa marka koowaad horta in cimri kugu socdo. Haddaad gabar tahay waa inaad ku baraarugsan tahay, nin haddaad tahay waa inaad ku baraarugsan tahay in, Allahu mustacaan, guurkan uu yahay mid ka mid ah waxyaabihii Ilaahay noo baneeyey. Noloshuna xikmado badan Ilahi subxana watacala uu ka leeyahay, faa'iidooyin badan oo runtii oo scientific looga warramana uu leeyahay, oo maaragtay qodobkaa marka inuu mar horta xasuusnaado qofku, weliba fawaa'idka qofka keligii noolaha ah iyo qofka lamaanaha ah, fawaa'idka la xidhiidha ay ku kala duwan yihiin, inuu qofku taa uu marar fara badan dhegeysto. Runtii wax badan bay ku kordhinaysaa oo ku baraarujinaysaa. Waayo maanta hal dhinac un bay wax ka socdaan, dhinaca negativity un bay aad u badan, laakiin positivity-ga lama sheego. Laba qof kastoo guursaday oo guulaystana dee banaanka ma soo fadhiistaan oo ma yidhahdaan guurkeeni waa guulaystay, maxaa social media idin keenay baa leeyihi. Marka laakiin wuu burburay unbaa inta badan aan maqalnaa. Noloshuna sideedaba dee waxa dhegtu waxay aad ugu furan tahay waxaa ceeb tahay iyo labada qof ay saxiyeen. Marka qodobka horta waa inuu qofku baraarugsanaa inay saameyn ku yeelanayso taa media, laakiin ay tahay taa kalena oppositekeedana inuu raadiyo. Ta labaad, saa markii mar tilmaamayaba, qofku mar ma wada ogaan karaysid. Soomaalidu berigoor waxay odhan jireen guurku waa guri madow oo gacanaad gelinsa wax kaga soo baxaya ma ogi. Ma wada saxa, ma wada aha maamaadaas ama odhahda wada sax ma aha. Anigu waxaan idhaahdaa yes, waxbaad ka ogaan karaysaa, waxbaad ka ogaan karaysaa haddaad taqaano wax adigu aad doonayso iyo waxa adigu aadan doonayn, haddaad taqaano baahiyahaaga, haddaad taqaano iimahaaga, haddaad taqaano waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, haddaad taqaano himilooyinkaaga iyo halka nolosha aad doonaysa inaad hiigsato, sidaad doonaysa inaad u noolaato, sidaad doonaysa ubadkaaga inaad u barbaariso, haddaad waxaasoo dhan qof waaciya aad tahay, aad og tahay qofka aad nolosha la wadaagaysa, aad maaragtay la sheekaysanaysaa, intaa waad ka fiirsan karaysaa, intaa waad ka fiirsan karaysaa, way ku soo bixi karaysaa qof wax badan aad wada
In yaran kaa dhex galo, walaal Mubaarak, in yaran kaa dhex galo. Su-aasha say ahayd, qofkan isagaa ku koray burburka qoyska, Marka wuu dhaawacan yahay, wuxuu dareemayaa cabsi badan iyo dhibaato badan, waayo nafsiyan bay usoo saamaysay yaraantiisii. Marka isaga laftigiisu cabsidan iyo baqashadan siduu isaga daweyn karo, qofkan kale uu la xidhiirka la samaynayana waad sheegtay, marka isaga laftigiisu siduu isu daweyn lahaa, waa laba su-aalood isku dhex jira. Marka insha Allah taana ugu dar.
Runtii aad aad iyo aad. Midna horta waa adduun araggo wataynu ku bilownay, midna waa baqdimo gudeed oo iyagu laftigooda sii kala fog. Oo tusaalo kale, baqdimo waxaa jira aad u guntan oo meel hoose ah oo qofku u baahan yahay in lagala sheekaysto. Wada sheekaysi un bay ku iman karaysaa inuu qofku intuu intaan la fadhiisto one on one coaching ustaadku waa bixiyaa, anoo kale wadii lasoo xidhiiri karaysaa, qof psychologist waa la kulmi karaysaa. Waxyaaba waxaa jira guntan oo qofku u baahan yahay in lagala sheekaysto, dee sheekadaa in lagu ogaado waxyaaba badan. Laakiin hadda waxaan bixinayno waa iska nasaaix guud weeyaan, nasaaix guud weeyaan waxaan bixinayno. Marka qofku inuu fahmo okay, cafan, raalli ahaada. Qofku inuu marka ku baraarugsan yahay, Allah mustacaan, waa ku dhac at the end of the day gudahaaga si kastoo qofku dareemayo ku dhac buu u baahan yahay. Ku dhacahaasa marka waxyaabaha fududaynayaan tilmaamaya oo ay ka mid tahay arrinta haddaan xusaye ah. Markuu qofku horta wax badan isagoo iska ogaado, wuxuu ogaanayaa wax badan, wax badan inay gacantiisa ku jiri karayso oo uu tooshka ay u noqon karayso oo u ifinaya qofka inuu yahay qof saxa inuu guursan karayo. Arrintaa qodobka ugu dambeysan ku gabagabeynayna waxa weeye tala saarashada Rabbi subxaana wa tacaala. Inagu intaynu ogaan karayno wax aad u kooban weeyaan, aad way u kooban tahay waxaan ogaan karayno. Ilaahayga og waxa qarsoon, waxa kusii dhex qarsoon, waxa kusii dhex qarsoon ayaad wax badan ay tahay qofku inuu isu dhiibo, uu tala saarto. Tan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku hago nolosha uu doonayo inuu galo iyo qofka saxanaya uu doonayo inuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku hadiyo. Qodobada marka waa qodobo si guuda weeyaan, laakiin ama psychologically dhaawaca qofka soo gaaray, waxaan isleeyahay kala sheekaysigu u baahan yahay. Kala sheekaysigu yahay qofkaas si gaara haddaad nambarkayga oo kale u siin karaysaan, maamulka oo kale u siin karayo, ila soo xidhiiri karayo, it will be good. Waayo la sheekaysi buu u baahan yahay. We need inaan backgroundkii guri uu kusoo barbaaray inaan ku laabano, meelaha fikirkiisu ka dabran yahay in la dhegeysto oo la furdaamiyo, la furfuray u baahnaanaysaa. Haddii wax dheeraado anu markaa aan ii muuqan u muuqdaana, Ustaad Cabdalle iyo ustaadanadan insha Allah u dayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Mubaarak. Waqtiga inagu yar, insha Allah waynu sii dhaafi doonaa. Qofka su-aasha kolley soo qortayna wuu ku jiraa gruupka, wuuna maqlayaa muxuu ahaa hadalkaaga. Insha Allah sheekhaasuu ciduu u baahan yahay la soo xiriiri doonaa biidni Illah. Hadda waxaan u gudbayaa su-aal runtii mar dhaweed ay Nada ka dhawaajinaysay, ay ka hadlaysay, ayaa inan soo qortay hablaha ka mid ah. Waxay soo qortay: "Jacaylkayga waan cabiraa, waan u cabiraa ninkayga, laakiin isagu iima cabiro. Waxaan rabaa sidaan u cabiro ficil ahaan iyo hadal ahaan mid lamida inuu iigu cabiro. Sideebuu marka iigu cabiri karaa?" Runtii mar hore aad ka jawaabtay Nada, laakiin waxaan jeclaan lahaa in inanta inagu ra'yigeeda ixtiraamayna aad mar ku yar noqoto si guud.
Axsan walaal Samiira. Waxay tiri intu jacaylkayga anigu waan cabiraa, ninkaygu laakiin ima cabiro. Walaalo, ma waxa aad doonaysaa inuu sida aad adigu u cabirto uu kuuga cabiro? Tusaale ahaan, haddaad adigu ku tirahdo waan ku jeclahay, waxa laga yaabaa inuu isagu aanu ku oran waan ku jeclahay, laakiin inuu ficil oo kale inuu kugu yidhahdaa possible. Example oo kale inuu ku dhunkadaa laga yaabaa, ama inuu hadiyad ku siiyo kale ma laga yaaba. Muhiim maaha qaabkaad adigu u cabirto jacaylka qaab la mida inuu kuugu cabiro, laakiin mar walba waxa muhiima inaad ogaatid inuu ninkaagu ku jecel yahay, inuu lamaanahaagu ku jecel yahay. Marka inuu ku jecel yahay baa muhiim ah. Inuu kuu cabiraa waa aad bay u wanaagsan tahay, laakiin dabeecadaheena kala duwan. Inagu waxay nahay dad jecel in loo sheegay in la jecel yahay, maadaama in dumar nahay. Waan ku jecelahay kelmadaasaa wax weyn nala ah. Iyagu laakiin rijaal, raggu waxay u baahan yihiin inay ficil inagu tusaan, inayna ilaaliyaan, inay mas'uuliinay naga yihiin sheegaan. Yacni waxyaabaha waaweyn baa iyaga u muuqda. Marka walaalo, waxaan aad kugula yaro talin lahaa, bal waxaad ogaataa horta habdhaqankiisa isaga, yacni dhaqankiisa, Waxa laga yaabaaba inay dhaqaniyan u tahay inuu iska yacni adag yahay, inaanu ku necbayn, inuu ku jecel yahay, inuu dadka inaad ugu qiimo badan tahay jecel yahay, laakiin habdhaqankiisa hore, dhaqankeeni ahaa inaanu ninku gabadha isku jilcinin, inaanu u sheeganin inuu jecel yahay, in waxyaabahaasi ay yacni sababayaan inuu iska aamusnaado, inuu is ururiyo. Marka dhaqankiisa ogow. Haddii aanad dhaqankiisa markaa ku qancin oo aad mar walba adigu door bidaysa sidaad doonaysa aad u jeceshahay, si yaroo hoose ama si yaroo aanu ku fahmahayn ugu sheeg inaad u baahan tahay inuu jacaylkiisa kuu muujiyo, yacni qaab xeeladaysan. Haddaan qiso yar kuu sheego, gabadh baa waxaa la yidhi maalin baan waxaan maqlayay qiso, waxaan meel baa ka dhageystay, waa qisaan aad iyo aad uga helay bay ahayd. Gabadh baa ninkeeda waxay ku tirahdaa ima jeclid, ima jeclid, ima jeclid. Dabeetana waxaa maalinta dambe u kaxeeyo beer xayawaan buu geeyey. Beertii xayawaanka markuu geeyey baa wuxuu tusay baa la yidhi daanyeer xayawaano badan dhex ubadkiisa la joogo, la ciyaarayo oo la sheekaysanaya. Dabeetana daanyeerkii siduu ula joogay, siduu daanyeerkii iyo gabadhii iyo xayawaankii u daawanayeen baa daanyeerkii lasoo weeraray. Daanyeerkii ninka intuu cararay buu geed koray, gabadhii wuxuu ka tegay baa la yidhi iyo carruurtii. Way yaabta. Dabadeetana wuxuu u kaxeeyey haddana libaax. Wuxuu arkay waxay wuxuu tusay libaaxiyo meel iska fadhiya gaaro halkaasoo kale iska urursan iyo maxay ahaday gooshii iyo carruurtii oo isku wada wareegsan. Dabeetana libaaxii baa lasoo weeraray, gooshii yacni gabadhii dhadig ahayd iyo carruurtii. Libaaxii baa booday oo wixii soo weeraray buu ka qabtay. Dabeetana ninkii wuxuu ku yidhi, xikmad buu ka wadayo, waxaan kuu ahay buu ku yidhi. Markii hore gabadha waxay ku tiri ninka daanyeerkaasaa ku dhaama bay ku tiri, oo gabadhiisii iyo carruurtiisii uu la sheekaysanaya, uu la ciyaaraya. Markii dambana ee libaaxii loo tegayna waxay tiri sida libaaxaasaa tahay, meel unbaad saa isaga fadhidaa. Markuu ninka tusay libaaxii oo gabadhiisii yacni gooshiisii iyo aarar iyo dhad dhallaankiisii yaraa difaacay, ayay dib uga heshay libaaxii. Way tiri wallaahi dhaqankii ninkaagu lahay sida libaaxa aad ku tilmaamaysay baaba wanaagsano, ninkii wakaa gabadhiisii difaacday. Daanyeerka lahayd daanyeerkaasaa ku dhaamo, bale gabadhiisii siduu la ciyaaraya. Markay aragtay inuu ka cararayna waxay tiri bagaanu saasoo kale ahayn. Marka qaabka walaalo dareenka jacaylka ninkaagu u cabirayo maaha inuu ku neceb yahay inaanu kuu sheeganin, inuu jacayl ka badan kan gabadhiisa u sheegay inuu jecel yahay, jacayl ka badan inuu kuu qabaa mararka qaar dhici karta. Marka habdhaqankiisa ogow, inay sidan dhaqan ka tahay ogow, inuu u kasayo ogow, wax badan ogow. Sidaad jeceshahay si aad u heshana walaalo Rabbi subxaana watacaala bari. Waxaad ku ducaysataa ducadan: Allahuma ajcal beynii wa beyna sawji mawadatan waraxma. Ducada aad iyo aad ugu celceli: Allahuma ajcal beynii wa beyna sawji mawadatan waraxma. Ilaahu aniga iyo sawjkayga dhexdeeda waxaad dhigtaa jacayl iyo naxariis dhig. Ilaahu khilaaf oo dhan naga dhexe naga dhex saar. Ilaahayow maxay i tus jacaylka sawjkaygu u jecel yahay, anigana tus jacaylka aan jecelahay. Ducada aad iyo aad ugu celceli. Wabilaahi towfiiq walaalo.
Aad baad u mahadsantay ustaadanada. Waxaan u gelayaa, waxaan weydiinayaa Cabdalla Shafay su-aashan insha Allah. Waxay tiri hooya, waxay tiri waxaan hayaa keligay baan ahay, ilmaan haystaa, ilmaha aabahood wuu maqan yahay. Ilmaha waxaa dhacda mar qaar inay igu dhaga adeegaan, kadibna aan aabahood u waco ama u garaaco sida cidba qofka u yaqaano, kadib uu isagu xalliyo dhibaatadii jirtay. Xidhiirkaygu markaa dhib ma u imanaysa aniga ilmahayga, oo yacni nusqaan ma ku imanaysaa xidhiirka labadayada, maadaama aabahoodoo naga maqan dhibaatada intaan u gudbiyey uu isagu soo xalliyo? Soo dhawow ustaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii arrin muhiima inaynu fahamno maxaa la yidhaahdaa dhibaatada ama mushkiladda jirtaa inta badan waxa weeye xal degdegaynu rabnaa. Sababta keenaysa in hooyadani ay maxaa la yidhaahdaa aabbaha u wacdaa oo meelaan maxaa la yidhaahdaa isku meel la joogin, sababta waxa weeye xal degdeg ah, mushkilad ballaaran oo u baahan inay fahamto, ogaato, maxaa la yidhaahdaa oy si fiican u ogaato ayay waxay u baahan tahay xal degdeg ah. Ilmuhaygu ima maqlayo waa arrin ballaaran oo u baahan in hoos loo galo. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaanu ku maqlin. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad baratid xirfadaha. In badanna buugga waan uga hadlay xirfadaha maxaad u baahan tahay inaad samaysid si ilmaha uu kuu maqlo. Mararka qaarkood hawl ama ciyaar buu ku mashquulsan yahay, kuma maqlayo. Mararka qaarkood marxaladda da'da uu ku jiro ayaa keenaysa madax adeega iyo adeegan badan ee ku jiro. Waxaa jira haween badan oo aan koorsooyin badan baan bixiyey weliba Scandinavianka iyo waddanka Sweden iyo Finland iyo meelo badan.
Waxaan xasuustaa hooyooyin badan oo aad ugu dhibaataysnaa carruurtooda, wiilal iyo gabdhaba, oo ila soo xiriiri jiray oon ku oran jiray: carruurtani teenage bay ku jiraan, marxaladda ay ku jiraan ayaa sababaysa conflictigan badana idiin dhexeeya. Hal furay arrintaadu leedahay waa inaad dulqaad ilkahaas ku qabso. Sanad, 2 sano, 3 sano kadib waxaad arki doontaa inay arrinta ay ka gudbaan. Waxaan xasuustaa hooyo maalin dhaweeta Copenhagen annagoo dukaan wada soo wada galnay igu tiri: "Salaad kasta waan kugu duceeyaa." Waayo, waxay tiri: "Gabadhaydii ayaantii aanu ishaysanay ee mushkiladda weynna dhex taallay, maanta waxa weeye qofka noogu wanaagsan. Salaada subax bay ii toosisaa, jaamacaddii way dhammaysay, way shaqaysataa, garab iyo gaashaan bay ii tahay." Marka waxaa jira ilmahaygu ima maqlo waa arrin u baahan si ballaaran in loo eego, loo qeexo. Ma arrin mana kugula talinayo inaad xal degdega raadisid, waayo sababta keenaysa inaad aabbaha mar walba u wacdid, waxaad u baahan tahay debdemis. Dhibaato jirta oo soo noqnoqonaysa waxaad uga baahan tahay keliya debdemis, laakiin dee arrintu sidaa ma aha. Waa ka baxay walaal waqtigu maadaama uu muddo meesha lagu jiray.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdallah. Waa runtaa oo runtii waxay u baahan tahay waa sheeko dheer, waa silsilad oo tarbiyadu ma aha wax lagaga hadli karo hal fadhi iyo laba fadhi toona. Waa wax u baahan gunta hoose in laga soo aasaaso unug u baahan. Su-aasha kale aan gelaya waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa ustaadanadaan weydiinaya insha Allah. Ustaadanada su-aashaas, su-aasha waxay tahay: sidee baan u noqon karaa, muxuu ahaa, loo wanaajin cilaaqad wanaagsan loo samayn karaa labada qof ee lamaanaha ahi, sidee bay cilaaqadooda u wanaajin karaan? Runtii waxa maanta dhan laga soo hadlayay ka mid yihiin, laakiin su-aalaha maadaama la soo qoray, anoo aad u ixtiraamaya cuquusha dadka dhegeystayaasha ee caawa dhan u fadhiyey, marka inaan soo gudbiyo su-aalahoodii insha Allah si koobanada inoo dulmar.
Walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah walaalo, sidee cilaaqadeeda u wanaajin karaa? Waxaan ku
Cafwan, cafwan, inada su-aashu waxa weeyaan, anaa qalad galay, waxa weeyaan lamaanaha kala fog ee yacnihii kala fog sideeba cilaaqadooda u fiicnaan kartaa? Laba muxuu ahaa, labo qof oon wada noolayn laakiin dee qoys ah, sideeba isu fahmi karaan oo cilaaqadooda u wanaajin karaan maadaamay kala maqan yihiin?
Aad iyo aad haddaan su-aashaad fahmay, maasha Allah. Horta awalan intiina i dhegaysanayso oo dhan, Ilaahay waxaad u baridaan lamaanayaasha kala maqan oo dhan inuu Ilaahay isku nabad qab keeno. Lamaane waxaa loo leeyahay ee loo leeyahay wadaag ee loo leeyahay guur, yacni waa inay dadkan wada noolaadaan, inay isbartaan, inay yacnihii wax wadaagaan, inay isku noqdaan. Marka dadka dantu kala fogeysay, Ilahay subxana watacaala ha isku keeno. Ilaah isku soo dhaweey, Ilaah isku soo dhaweey, aamiin u dhaha insha Allahu raxmaan. Intaas waa iga hordhac. Walaalo, waxaad ku wanaajin kartaan lamaanaha kala fogee kala maqan way ka duwan yihiin lamaanaha wada jooga. Lamaanaha wada jooga aad bay isku baranayaan, waa dad mar walba wada jooga. Laakiin dadkan kala fog maxay ahaday, way ka yaraa caqabad badan yihiin ilaa Ilaahay dadka dee uu isfahamsiiye mooyaane. Inta badan waxaa ka dhex shaqaysta shaydaan, shayaadiinul insi wal jinni baa ka dhex shaqaysta oo yacni dabagura. Marka walaal, waxaad isku fahmi kartaan laba shay baan idinkula talin lahaa. Awalan horta dhammaan qodobadii uu inoo sheegay Ustaad Mubaarak ee shanta inoo tiriyey waa muhiim. Shantii qodob waanay duuban yahay programka, insha Allah mar dambaad dhageysan doontaan. Shantaa qodob ku dadaal. Waxaan kaloon kugula talin lahaa adiga iyo lamaanahaagu ka midaysan si aad isku fahamtaan oo cilaaqadiinu u ahaata mid yacnihii jirta oo wanaagsanaata, ka midaysnaada nolosha qoyskeena, ka midaysnaada jihada aad qoyskaaga u aragto iyo jihada uu qoyskaaga yacni sawjku u arko, ha mid mid ha ahaato. Laakiin haddaad kala in yar kala jeedsataan, kala maqan tihidiinna, dhaawac baa idin soo gaadhay. Sidaa aawadeed laba qof oo ka midaysan hadafka qoyskiina inaad noqotaan baan idinkula talin lahaa. Ta labaad aan idinkula talin lahaa waxay tahay, maadaama laba qof oo kala fog tihidiin oo yacni mar walba telefoon ku wada hadlaya, waxaad kaga duwan tihidiin lama waxaanu kaga duwan tahay lamaanaha wada jooga intay isku xanaaqaan bay hadhow isku imanayaan, way sarkayaan, way isboogadhayanayaan. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inaa inta isku xanaaqdaan telefoonkiiba la kala dhigo, muddo la kala maqnaado. Sidaa aawadeed si cilaaqadiina u wanaagsanaato, waxaa labada qof ee kala maqan uga baahi badan yihiin kuwa wada jooga tanaasulka waxa la yidhaahdo. Isku tanaasula. Haddaad aragto sawjkii oo kacsan, isku day inaad tanaasushid si aanay cilaaqadu ilin qofkan telefoon kaliya isku keenhaya moogta waa hal mar uu telefoonka ba xidhoo la kala waaya ama hal mar ay telefoonka xidhato. Sidaa wadeed isku daya inaad isku tanaasushaan, isku daya inaad isku tanaasushaan. Markastoo arrin yar isku qabataan ama arrin yar isku yimaado, isku tanaasula insha Allah. Arrinka saddexaadan mar walba idinkula talinayo waxa weeyaan ducaa. Isku ducaysta.
Ducadu wax weyn bay nolosha ka bedeshaa, qoyska cid kasta ka bedeshaa. Isku ducaysa inuu Ilaahay dhadhanka iyo macaanka xayaat sawjiya inuu Ilaahay subxaana watacaala dhexdiina dhigo. In wanaag Ilaahay sawjka ku sheegay, siwaajka ku sheegay, guurka ku sheegay, wa min aayati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, maadaama Ilaahay lamaana idinka dhigay gacantiisa wax ku jiraan, inuu Ilaahay idiin hibeeyo. Taana aad iyo aad ugu ducaysta. Aad baad walaal u mahadsantaha. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay walaasha sida kooban ee quruxda badan leh. Waxaan haddana isku yeedhayaa Ustaad Mubaarak. Su-aashan aan weydiinayo waxa weeyaan, waxay tiri inan hooyo iyo aabbo mar walba isku haysta dhaqaale oo ku dagaashan dhaqaale, caruurtooda oo aan yaryarayn oo iyagu laftigooda carruur wax fahmaysa ah, iyaguna mar walba is haystaan, yacni reer qalalaasa ka taagay oo caruurtuna mar walba isu cadhaysan yihiin, labadii waalidna isku haystaan dhaqaalihii, sidee loo xallin karaa? Soo dhawow, tafadal. Mubaarak, may maqlaa? Ustaad Mubaarak ma jira miya?
Walaala malaha muudku isku yara ilaaway.
Waxaan
Ah.
Okay, waxaan u gudbinayaa su-aasha Cabdalla. Soo dhawow Ustaad Cabdalla.
Runtii dhaqaaluhu waxa ugu maxaa la yidhaahdaa calaamad u ah waxa weeye inaanay yani waxaan ula jeedaa isqabsiga ama isku qabsiga familku arrimo dhaqaale. Waxaan u dareemayaa inay tahay waxay calaamad u tahay inaanay wax badan oo ma garanaysaa aragtida nolosha qoyska ah inaan labadaasi qofi isla dareensanayn. Dhaqaaluhu waa waxa materialka ah ee la helayo, la waayayo, la helayo, la waayayo, la helayo, la waayayo. Marka runtii isku qabsigiisu arrima dhaqaalaha isku qabsigiisu waxa muuqata inaysan keliya dhaqaalaha ahayn dhibaatadu, inuu jiro isfaham la'aan badan oo dhinaca nolosha ah. Dhaqaaluhuna uu ka mid yahay waddada loo marayo ama arrinta ka soo muuqanaysa isqabsiga ee dhaqaalaha. Dhaqaaluhu sidiisa ama lacagtu sideeda dhibaato ma aha, laakiin sawirka laga haystaa dhibaatada. Marka waxaan ula jeedaa dhaqaaluhu dhibaatada ma ahe, waxa weeye aragti kala aragti duwanaanshaha nolosha labada qof ayaa sababta keenaysa. Taasaa keenaysa inuu qof waliba u arko dhaqaalaha kan qofkan kale wuxuu ku bixinaya inaanay sax ahayn. Marka waxaa muuqata ahdaaf ay wada wadaagaan inaana jirin. Anigoo aad u soo koobaya, su'aal qurux badan oo aad u muhiima oo mudnaan lahayd in maalin dhan laga hadlay ahayd, laakiin dadku maadaama cabaar ku jiray intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdalla sida waqtiga noogu ilaalinayso. Runtii waa la daalay, waxaan leeyahay waa jaanis qurux badan oon maynu helnay caawa. Marka wax badan ha naloo dulqaato, hanaana laga raali ahaado. Su-aaluhu aad u badan oo dadka soo weydiinayaan aad u fara badan yihiin. Waxaa jirta iyadana su-aal su-aasha la mid ah oo waxaan kuleeyahay lasoo weydiiyey labada ustaad weliba khaasatan. Inanta horta aad ba idinku soo mahadnaqday saddexda ustaadba, waxayna tiri reerkay waan isfahansannahay, qoyskaygu wax badan inta noo dhimanna sabir insha Allah waanu gaari doonaa, laakiin dhibaatada jirta yacni ninkaygu maaha nin garasho badan. Garashada waxay uga hadlaysaa xagga dhaqaalaha, waa dhaqaalun bay la xidhiidhaa su-aashana. Waxay tiri markaa anna ma jecli inaan mar walba wax weydiiyo, sidee baan ku fahansiin karaa wadcigaana idinkaa fahmayo rag ah? Waa isla su-aashii oo kalun baan umalaynaya. Mubaarak mayna maqlayaa? Waxaan jeclay su-aasha malaa tii horun baaba ugu filan jawaab. Nada, wax ma ku dari kartaa?
Walaalay, ugu yara celi, waa dhaqaalaha soo maaha?
Waa isla su-aashii oo kale haa. Waxay waan isfahansanay, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan waxaanu fahmaynin in uu iskii wax ugu garto, iyaduna su-aashii ayay dhibsanaysaa mar walba. Marka waxay tiri xaalad
Haa, inay iyadana wax weydiisato. Haa, Si fiican, si fiican.
haa.
Ninkiiba inay waxba waxay xasuusay su-aashii maxay ahayd nabiga sal alay wasalam ay u timi saxaabiyaday ku tiri wuu yaro gacan adag yahay Abu Sufyaan. Markaa wax maka ayaday haddaan xoolihiisa wax ka qaato xalaal may tahay? Walaalo, haddiinu ninku ku yaro fahmahayn way dhacdaa de dabciga ragga iyo bini aadamkaba de Ilaahay abuuray rag iyo dumarba waxaa jira qof garasho leh iyo qof garaacasho leh, oo de mar walba haddii wax la weydiin uu bixinayo.
Marka haddii aad baahi ku jirto, baahi haddii ay walaala jirto, horta Ilahi subxana watacaala ninkaaga ha ku yasiro, midku fahman Allah ha kaaga dhigo, Rabbi qalbigiisa ha bedelo. Yuqallibu Allahu quluuba kayfa yashaa, Ilahay baa qalbiyada siduu doono u gadiya. Ilahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo insha Allah, oo siduu kuugu soo jeedo wanaag oo dhan ha kuugu buuxiyo. Haddii baahi aad qabto walaalo, baahidaa aad qabtana sawjkaagii aanu wada daboolahayn, haddana uu dhaqaalihii uu hayo. Eeg hadda waa kiis dhaqaalihii uu kuu hayaa, in baahidaadii maxay tahay inaad mar walba sheegataad ka xishoonaysaa, asagana kuma garanayo, waana baahi muhiimad qabto. Walaalo, xoolihiisa guriga yaalla hadduu tusaale ahaan lacag kuula yimaado kale, waxaa kuu xalaala adigoon ku israafin oon ku xadgudbin inaad wixii markaa baahidaadeed u baahato aad ka qaadato, baahidaada markaa ka qabsato. U sheeg hadduu aanu ka cadhoonahay inuu daraali ku yahay uu ku yidhaahdo. Haddii aad isleedahay haddaad u sheegto uu ka cadhoonayaana, baahidaada kasoo fusho wixii aanad israaf iyo xadgudub waxaan ahayn insha Allahu raxmaan. Waxaan tii dhaqaalahee horena haddaan in yar ku yaro daro, dhaqaaluhu walaal waa laba. Mar waxa weeyaan mid uu ninka laga rabo oo mas'uuliyaddeedii, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu, oo inuu sawjka reerkii uu quudiyo laga rabo. Marna waxa weeyaan gabadhii wixii uu sawjka u dhiibo inuu ilaaliyo. Marka haddii walaalo dhaqaalahaas ku qabsanaysan ay tahay dayac oo xaggaaga oo kale inaad markuu dhaqaalihii kuu dhiibo oo aanad yacnihii ilaalinahayn ama kaydintii oo kale ama si fiican aad u maamulahayn, waxaad u baahan tahay inaad baratid qaabka dhaqaalaha loo manage karayo, inaad baratid oo dhaqaalahaaga aad usoo jeesatid. Haddii ay isaga xaggiisa tahay oo isagu reerkii uu dayacayo oo mas'uuliyaddii dhaqaalee saareed uu kasoo bixi laayahayna, waa in isaga wax loo sheega oo laraa reerkan mas'uuliyad baa kaa saaranay, maxay tahay reerkan mas'uuliyaddiisa kasoo. Hadduu ninku reerkiisa isagoo awoodo biilin waayo, quudkiisa keeni waayo, waa kiis moogta waxyaabaa problem familyga keena, waxyaabaa reeruhu ku kala tagaan bay kamid tahay. Marka haddii taasoo kale jirtana waa in isagii maxay heday in lala hadlaa, lalaa reerkaaga u sara kaco dabiili. Cidda ugu horeysa la hadlaysana waa adiga insha Allahu raxmaan. Ducadana walaal kaalmaysta. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay Samira, inaad fahamteen baan rajeynaya.
Walaale, maasha Allah, Ilaahay caqligaa ku siyaadiyo. Si qurux badan oo waadixaad waxaan kule su-aasha uga jawaabtay. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan u malaynaya Mubaarak waa yaro mashquul. Su-aashan waxaan weydiinayaa Ustaad Cabdalla Shafey. Waxa weeyaan, hooya waxay tiri: waxaan haystaa ilmo, ilmahayga waxaan rabaa inaan la saaxiibo oon ku koriyo muxuu tarbiyad wanaagsan oo saaxiibtinimo ah. Wadankiina waan dhex joogaa, dadkeeniina ilmaha way caburiyaan, waxayna ula dhaqmaan si qallafsan oo adag. Marka sidee baan ilmaha markaa wadankii, maadaama bii'addii dee adag tahay, ilmihiina anigu aan rabo inaan la saaxiibo, sidee bay isu waafajin karaa labadaas? Soo dhawow, ustaad.
Maasha Allah, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Aad baan uga helayaa su-aashaas, waayo waxaan aaminsanahay hadday barbaarintu sir leedahay, sirta barbaarintu waa xiriir wanaagsan oo waalidka iyo ilmaha dhex mara. Qaybta saddexaad ee buugga oo dhan baan waxaan uga hadlay xiriir wanaagsan oo ilmaha iyo waalidka dhex mara. Waxyaalo tiro badan. Horta arrin baa jirta aan rabo waalidka iyo idinka iyo aniga iyo naftaydaba inaan u sheego. Qofku hadduu rabo inuu awlaad tarbiyeeyo, hadduu rabo hadaf nolosha inuu ka gaaro, qofku laba arrimood buu u baahan yahay: inuu xor ka noqdo, inuu naftiisa xor ka noqdo, iyo inuu naftaada xor ka man iyo inuu bini aadamka kale waxa ay ka sheegayaan iyo hadalkooda iyo siday nolosha sida ay u doonayaan inaad ahaatid, inaad xor ka noqotid. Xorna kama noqon kartid bini aadamku sida uu doonayo inaad noqotid haddaadan adigu naftaada xor ka noqon. Waxyaalo tiro badan oo marka kugu saacidayaa jira walaal. Arrinta koowaad waxa weeye ilmaha in la ixtiraamo. Ixtiraamka shayga ugu qaalisan waxa weeye ama ugu muhiimsan aqbalid. Ilmahani waa hadiyad xagga Alle ka timi, inuu sida uu yahay lagu aqbalo. Adigu maad samaynin, warshad kama soo bixin, sidaa hala igu sameeyo maad oran, dabeecadiisu sidaa ha noqoto maad oranin. Hadiyad Alle ka timi way xaggiisa in lagu aqbalo. Arrin qaali ah waay. Hadday waalid badan arrintaa fahmi lahaayeen oo naftooda ay aqbali lahayd, carruur badan dhibaatooyinka haysta may mareen. Waayo dhibaatada badan ee carruurtu ay la kulmaan waxa weeye waalidku wuxuu doonaya qof aan ahayn inuu ka dhigo. Waalidku wuxuu doonayaa inuu ilmo kale barbar dhigo. Waalidku wuxuu doonayaa inuu marba ilmihii kasoo horbaxa ilmihiisa barbar dhigo. Marka runtii aqbalaadda in la aqbalo hadiyadan xagga Alle ka timi shay qaali ah. Arrinta labaadee keenaysa xiriirka wanaagsan waxa weye ilmaha inaad dhegeysatid. Ina maaha keliya inaad adigu la hadashid, laakiin marar badan intaad la fariisatid inaad dhegeysatid. Qofkuna gudaha naftiisa gudaheeda waxa ku jira Ma ogaan karaysid haddaadan dhegeysan oodan la hadlin oodan la hadlin. Inaad qof dhegeysataa waa xirfad nolosha laga maarmaan u ah, xirfad nolosha muhiima oo tahay in la barto. Waalid kasta oo maxaa la yidhaahdaa carruur barbaarinayana ay laga maarmaan u tahay inuu barto. Buuggana si fiican oo faahfaahsan baan uga hadlay. Ilmaha faham buuggaygana waan uga hadlay, Mubaaragna wuu hadlay hadda wuu magacaabay. Adduunka ilmo qof bini aadan lamida ma jiro. Ilmo waliba sidiisa ayuu wuxuu u yahay qof gooni ah. Marka inaad fahamtid ilmahaaga waxa uu yahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu sidaad ula hadlaysid, siduu ku maqlayo, xirfad dhan weeye. Isagoo diyaara la hadal. Marar badan carruurta iyagoo mashquulsan, marar badan ciyaartu carruurta waxaa la yidhaahdaa waxay uga muhiimsan tahay cuntada, way uga muhiimsan tahay. Isagoo diyaar ah la hadal, adigoo diyaar ah la hadal. Ha ku dareemo inaad hadal inaad ihtimaam siinaysid, la ciyaar, waqti la qaado, fasax isu raaca, meelo isu wada raaca. Waxyaalo aad iyo aad iyo u tiro badan ayaa jira oo la samayn karo waalidku si ilmihiisa xiriir wanaagsan ula sameeyo. Waan ka xumahay waqtiga kooban daraaddeed mawduucan ah xiriirka wanaagsan ee waalidka iyo ilmaha dhex mara isaga dhan baa habeen noqon kari lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadday barbaarintu sir leedahay, sirta barbaarintu waa xiriir wanaagsan. Waa ka baxay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Cabdallah. Runtii waalidiintu su-aalahayna weydiinayaan maaha su-aalo lagu soo koobi karo hal habeen iyo laba habeen iyo tobanaan habeena soo socda. Waa fani dhan oo u baahan barasho. Marka aad waxaan uga cudur daaranaynaa haddaad dareenteen su-aaluhu inay soo kooban yihiin, laanna waa baddaasna caawa intaynu gallo lagama geeyan karno inaynu gaadhno muxuu ahaa xeeligeeda. Tarbiyaddu waa bad. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa waa ustaada Nada. Ustaada Nada, waxaan ku weydiinayaa su-aal iyaduna tarbiyadda ah ku saabsan. Waxay tiri walaal ka mida walaalaha, waxay tiri haddii aan ahay hooyo doonaysa inay ilmaheeda haldoor ka dhigto, aabihiina aanu ila fahansanayn tarbiyadda, uu welibana ismoodo inuu tarbiyadda aqoon u leeyahay isagoon aqoon u lahayn, sidee baan ilmahayga haldoor uga dhigi karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaala Samire. Aabihii baa fadhiya, ma ogtahay, oo Cabdalla ah. Aad baan u jeclaan lahaa su-aasha inaad isaga weydiisid. Aadna qaybta carruurta aad uga shaqaynayay. Ilmahaagina sida haldoor uga dhigaysid walaalo, waa sidan hadda uu inoo sheegay walaaloyin Sheekh Ustaad Cabdalla Shafi.
Maya, maadaama aad hal dhinac aad tahay, waxa dhibka jirta aabihii baa jooga, laakiin aabihii isaga ismoodo inuu garanayo tarbiyaddii. Hase ahaatee hooyadan waxay dareemaysaa maadaamay hooyo wax kasatay oo wax badan tarbiyadda daba gashay tahay inaanay ahayn tarbiyaddu sidan hadda ay u socoto. Marka sideeba laba waxaa jirta markaa laba caqabadood: ilmihii hooyadu way saxsan tahay, aabihiina dhinac kale wuxuu arkaa. Sideeba haddaba loo soo saari karaa ilmo halkii la rabay gaadhaya labadii dhinac maadaama isku waafaqsanayn?
Aad iyo aad labadii dhanba way kala jeedaan. Ilmihii mushkilad buu markaa la kulmay. Ilmahaas markaa mushkiladda qabsanaysa waxa weeye inaanu qoyskii la rabay inuu guuleysto ee guuleysanayay ee ilmaha haldoorkaa soo saarayay, maadaama labadii qof kala jeedaan. Marka waxaan anigu ku talin lahaa walaalo, intaanay bal ilmaha yar tarbiyadiisa loo soo jeedsan, inay labada waalid isku yara noqdaan, labada waalid laftarkoodu inay isku noqdaan, aabbaha iyo hooyadu inay dib wax u naqaashaan, wuxuu aabbuhu diidaya bal in la ogaado wuxuu aabbahan ilmahan inuu tarbiyad waayo inuu waalid kastaa jecel yahay aabba iyo hooyaba inuu ilmihiisani wanaagsanaado. Dee waalid xanuunsanaya ama dhan kale ay wax kaga jiraan mooyaane. Marka bal ha wada fadhiistaan labadoodu. Mararka qaar walaal waxaa dhacdaa dhan buu khilaafku ka yimaadayo, hooyadina sibay rabtaa inay waxu rabayso, aabuhuna sibuu rabaa inuu waxu rabeeyo. Dabeetana labadoodu dabeetana midkoodba isagoo wax doonaya ayaa haddana labadoodii khilaaf ka dhex imanaya. Dabeetana carin ka dhex dhalata labada waalid bay ilmihii yaraydna ilmihii yaraana saameeya, oo carsidaadha iyo carsaadha baa ilmihii dhexdooda ku dhintaa. Marka waxaan kula talin lahaa labada waalid ha isla fadhiistaan, ha ka fikiraan ilmahan in mustaqbalkooda yahay, tarbiyada ay isku waafaqsan yihiin, oo aabahana la weydiiyo wuxuu rabo, hooyadana la weydiiyo wuxuu rabo, kadibna laga wada hadlay waxa ilmahan yar u danta ah ha soo wada saaraan. Maadaamana aabahan iyo hooyadani kala maqnayn, maadaamaanay mar walba ay guri ku nool yihiin, mar haddii ilmahan iyo aabihii aanay mar walba dad sarkaya oo cilaaqa ka dhaxaysa ay yihiin, lama odhan karo hooyo iyo ilmaha noocaasa u soo saar. Marka waa inay horta labadoodu walaal dib isugu noqdaan. Anigu ray ahaan saasaan qabaa kuna talin lahaa. Waad mahadsan tahay walaal Samiray, waad maqlaysaan filayaa mise talow?
Baad u mahadsan tahay walaalo. Haa, waa sidaas su-aashu inantu ay qabto, waayo waxa weeyaan dhibaatada waxay ka taaganta inta badanna waa qoysaska Soomaalida. Dhibaatada jirta, hooyooyinka ayaa wax dhegeysta, aabayaashu inta badan war kama hayaan. Isla mar ahaanta aabihii wuxuu aaminsan yahay inuu yahay gurigii isagu qawaam ka yahay oo mas-uuliyaddeeda uu hayo, isagoon tarbiyadiina fahansanayn. Hooyadiina xoogaa maadaama dhaqanku uu iska jirto in yar lays yara yasma yarna ku jirto inaan dumarka ra'yigooda badanka la qaadan, taasa markaa carqalad badan ku keentaa qoysaska. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waynu kasii gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa insha Allah sideebaan waxaa.